Amarkiisa waa inuu yani rasuulka amarkiisa waa inuu dooranayo, wixii kaleo dhanba waa inuu ka dooranayo markii la garab dhigo. Wa an yuxiba almar'a, ruuxa waa inuu jeclaado ruuxa muslimka, laa yuxibu xaaluna u jeclaanayna ila lilahi tacala, ilahay dartii un bas. Ay qofka jeceelka uu jeclaanayo muraad kale ma aha, waa ilaahay dartii un. Wax kale meesha hadday soo gasho, macnaa qofku iimaan ma mu'min kaamila ma noqonayo, ilaahay dartii un bas u jeclo. Wa an yakraha waa inuu kohdo oo naco an yacuuda fi lkufri, gaalnimo inuu ku dhaco ama inuu gaalnimo ku noqdo, kamaa yakrahu an yuqdafa fi nnaar, dab in lagu tuuray siduu u kohanayo wey oo u nacay. Qofku hadduu marka hore gaalnimo soo maray oo marka hore gaal baa markaasaa ilaahay soo hanuuniyey, mar labaad inuu gaalnimada ku noqdo waa inuu kohdo oo naco siduu u nacayo in dab lagu tuuro. Hadduuna weligii gaal noqonina oo uuna horey u soo noqonina inuu yacni gaalnimo uu ku sifoobo oo uu gaaloobo, waa inuu u kohdo. Saaradu bimacnaa caaday noqonaysa. Wa an yakraha an yacuuda, inuu ahaado fi lkufri, gaalnimo inuu ahaado, waa inuu kahodo oo naco kamaa yakrahu an yuqdafa fi nnaar, dab in lagu tuuro si u nacayo. Rawahu lkhamsatu ila aba Daawuud. Wa canhu can Anas ibni Malik can inabiyi sala allahu alayhi wasalama qaala, wuxuu yihi nabigu: aayatu liimaani, iimaanka calaamadiisu xubu lansaar, ansaar oo la jeclaado wey, ansaaru rasuulillah, nimankii diinta u gargaaray ee yani Aws iyo Khasraj la dhihi jiray, ee yani muhaajiriinta soo dumay ee nabiga calayhi salaatu wasalaam garab istaagay, ansaar jeceelkooda waa calaamatu liimaan. Wa aayatu nifaaqi, nifaaqa calaamadiisuna buqdu lansaar, ansaar oo loo caroodo la naco wey. Qof ansaar neceb haddaad aragto waa munaafiq wey. Rawaahu sheekhaan baa wariyey wanisaa'i. Can Caliyin waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaal, Caliy bnu Abi Taalib baa wuxuu yidhi: waladii falaqa alxabata wa bara'a nasamata inahu lacahdu nabiyi ilaya. Waladii macbuud baan ku dhaartay, falaqa alxabata, xabadda yacni raashinka ah kala dilaaciyey, markay soo dhalanayso xabadda, markii dhulka lagu abuuro way dilaacaysaa, markaasaa ka soo baxaya, way soo dhalanaysaa. Waladii falaqa alxabata baan ku dhaartay, wa bara'a nasamata, nafta abuuray baan ku dhaartay, innahu sha'niye lacahdu nabiyi, laqowlu nabiyi, hadal nabiga hadalkiisi weeye sala allahu calayhi wasalama ilaya aniga uu ii yidhi. Oo muxuu yahay hadalkaas? Allaa yuxibanii, inuuna ijeclaanayna ilaa mu'minun, walaa yubqidanii, inuusa inacayna ilaa munaafiqun wey. Ay marxab. Marka nabigaa sidaa ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, sida Cali baa sidaa lagu yidhi: laa yuxibuka yaa Caliyu ilaa mu'minun, walaa yubqiduka, kuu cadhoon maayo, ilaa munaafiqun. Wadalika liannahu ibnu cami nabiyi weeye sala allahu calayhi wasalam, ashaqiiq. Nabiga iyo asaga waa ilma adeer ya, oo Cabdullaahi bnu Cabdilmudalib iyo Abu Taalib yacni waayahay, macnaha walaalay ahaayeen, aabbiya hooyey weliba isku ahaayeenoo Abu Taalib waa shaqiiqu abiihi, Cabdillaahi buu aabbiya hooyeba la ahaa. Wa zawjatu ibnatii Faadimatu lbatuul, Faadima bintu rasuulillaahi zawjkeedii weeye sida Cali. Wa abu sibdayni nayirayn, Xasan iyo Xuseen aabbahood weeye. Wa haaulaahi hum khawaasu ahlilbeyti weeye radia allahu canhu, ahlu beytka khawaastoodii weeye. Waa dadki intuu yacni nabigu sidaa bustaha ugu daday uu yidhi: Ilaahayow kuwan anigu waan jeclahay, waayahay, ilaahow adiguna jeclow. Waay kitaabulfadaa'il bay noogu imaan doontaa wey, ayagoo yani fardi fardi looga sheekaynayo mid la arkaba fadaa'ishiisa wey. Rawaahu Muslim baa wariyey watirmidiy wanisaa'iy can Cabdillahi bni Camr bni Caas radi allahu canhuma can nabiy sal alla alay waslam qaal: almuslimu, qofka muslimkaa, man weeye salima almuslimuuna, muslimiintu ay ka nabadgaleen, min lisaanihi, carabkiisa iyo wayadihi, gacantiisa. Wlmuhaajiru, muhaajirna, man weeye hajara ka haajiray maa naha allahu canhu, ilahay wuxuu ka reebay, wax alla wixii ilaahay uu ka reebay o u diiday ninkii ka tagaa muhaajir la yidhaah, kaasaa muhaajir la. Rawaahu alkhamsatu wazaada Tirmidi wanisaa'i. Waalmu'minu mu'min man aminahu nnaasu, dadku ninkay aamineen weeye, u aamineen, calaa dimaa'ihim, dhiiggooda iyo wa amwaalihim, maalkooda, qofkaasaa mu'min la yidhaha. Qof kastoo muslima wixiisuu ku aaminaya, dhiiggiisi dhiiggooday ku aaminayaan, maalkooday ku aaminayaan, qofkaasaa mu'min la yidhaha. Haddaan waxbaba lagu aaminayno naftaada baad oga yaabayso, iimaan xagguu joogaa markaas? Mu'min maaha kaas. Wa canhu waxaa laga wariyey can Cabdillahi bni Camr ana rajula nin baa sa'ala nabiya, nabiga weydiiyey sala allahu alayhi wasalam: ayu lislaami khayr, ayu khisaali lislaami, islaamka khislooyinkiisa teebaa khayrun ugu khayr badan? Qaala wuxuu yidhi nabigu: tudcimu dacaama, dacaamkaad quudinaysaa, dacaamka dadka siiyo, dadka quudi weeye dacaamka ya, idcaamu dacaami min aliimaani soo ma ahayn wey. Marka dacaamkoo la quudiyo iimaamkay ka mid tahay. Waxaad adigu gacanta ku haysa, waxaad ugu jeceshahay raashinkaa kuu bislaaday ee dabka aad ka soo qaadatay, kaas haddaad dadka wax ka siiso iimaanka, yani iimaankaagu waa kaamil wey.
Iimaankaagu waa kaamil wey. Ay Ilaahay baa ku ammaanay waayo mu'miniinta sida Cali bay kusoo degtay baa la yidhaha aayaddu, wayudcimuuna dacaama calaa xubbihi ay miskiinan wa yatiiman wa asiiran buu Ilahay yidhi. Ya dacaamkay quudinayaan calaa xubbihi maca xubbihi, ayagoo jecel weliba, oo cuntada adigu aad karsatay waa u baahan tahay, inaad u baahan tahay wey waxaad u karsatay soo ma. Haddaad intaad doorto aad qofkii miskiinka iridda taagnaa masaa'ilka aad siiso, iimaankaagaa kaa imid, iisaar baad la timid, marka waa doortay, naftaadii baad ka doortay. Qaala marka wuxuu yidhi nabigu tudcimu dacaam, dacaamkaad quudinaysaa, wa taqra'u salaama, salaamtii baad ku aqrinaysaa calaa man carafta waman lam tacrif, ninkaa taqaana waa salaami, ninkaada aqoonina waa salaami. Ay khislooyinka islaamka labadaasaa ugu khayr badan wey, yacni ifshaau salaami iyo itcaamu tacaam wey, salaamtoo la faafiyo iyo dacaamkoo la quudiyo wa. Rawaahu alkhamsatu ila Tirmidiya. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiy sal alay waslam qaal aliimaanu iimaanku bidcun wa sabcuuna, 70 iyo dhowr weeye, ow bidcun wa situuna shucba, 60 iyo dhowr qaybood weeye. Ya iimaanku 70 iyo dhowr qaybood weeye, ama waa 60 iyo dhowr qaybood yuu u kala baxaya khislooyinka iimaanka. Yacni maxaa iimaanka 60 iyo dhowr ama 70 iyo dhowr qaybood loogu sheegaya? Yacni waxyaalaha fadaa'isha ama khislooyinka iimaanka kamilayo, iimaanku uu ku kaamil noqonayo wey, hadda kuwaan la sheegayo wey. Fa afdaluhaa waxaa ugu fadli badan qowlu laa ilaaha ila allah, tawxiidkaa ugu fadli badan, iimaankaagaa ku kaamil noqonaya mar kasta haddaad yani tawxiidka aad la timaado wey. Wa adnaahaa midda ugu hoosaysa ugu ajir yarna imaadatu ladaa, dhibkii oo la zuuliyo wey, cani dariiqi waddada, meesha dadku marayaan oo wixii dhabaya aad ka qaada wey, qodax hadday taalle iyo dhagax hadduu yaalle iyo wax xun oo yani dadka yani ama nijaasaynaya ama dhibaato u geysanaya waddadii yaallo, haddaad waxaas ka qaaddo waa midka ugu ajir yar. Waxaa ugu fadli badan culamadu marka waxaa fiican bay leeyihiin si aad yani acla aliimaani wa adnaahu aad u koobto, markaad dariiqa wax ka qaadayso inaad tidhahda laa ilaaha ila allah, wixiina aad ka qaaddo meesha. Markaasaa waxaad la imaatay iimaanka khisladii ugu fadli badnayd oo laa ilaaha ila allah iyo kii ugu hoseeyey baad labada wasay. Walxayaau xishoodku shucbatun qayb weeyo min aliimaani iimaanka ka mid. Xishoodku waa qayb iimaanka ka mid ahoo 70 iyo dhowrkaa shucbo ama laamood oo iimaanku leeyahay qayb ka mida wey xishoodku. Weliba yacni waaba khislooyinka ugu waaweyn iimaanka ayuu ka mid yahay xishoodku wey. Maxaa yeelay axaadiis fara badan baa ku soo aroortay xishoodka yacni fadiilada uu leeyahay iyo inuu iimaanka yani asaga yahay wey. Alxayaau waaliimaanu qurinaa buu nabigu, xishoodka iyo iimaanka waa la xidhiidhiyey. Fa idaa rufica axaduhumaa rufica alaakhar, mid haddii la qaado kii kalena waa la qaadaya. Meesha waxaad ka garanaysaa qofku hadduu xishoodka ka tago oo hadalka uusan ka xishoonaynin, ficilka xuno uu samaynayo uusan ka xishoonaynin, wax iimaana inuusan lahayn. Meesha kaaga cad. Maxaa yeele qof hadduu iimaan leeyahay wuu xishoon lahaa. Ya wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiis kale ku yidhi yani waay alxayaau waa yahay kulluhu khayr, xishoodka kulligiiba waaba khayr. Ya alxayaau min aliimaan, xishoodku iimaankuu ka mid yahay. Nin ree ansaareeda oo walaalkii xishoodka ka wacdinayo nabigu meel ku soo maray, wuxuu le niyo waad dhimatay, xishood badanida, maxaad wax walba oga xishoonaysaa? Waa adiga un wejiga dadanayo uun macnaa wax walba ka foorarsanaye, iska dhaaf xishoodka. Soomaalida wey war xishood badanaya ma naag baa tahay? Waayahay markay ragga yani caraabinayaan ama ay la hadlayaan bay yidhahdaan. Ya markaasuu nabigu dachu ka fa ina alxayaa laa yaatii illaa bikhayr, war ka tag buu yidhi ninka ha wacdinine, xishoodka ha ka wacdinine, xishoodku waxaan khayr ahayn lama yimaadee. Nabiga calayhi salaatu markii la tilmaamayey maxaa lagu tilmaamaa? Wuxuu ka xishood badnaa min yani cadraa'i fii khidriha, gabar yar oo hadda gurigeedii loo soo gelbiyey aad bay u xishoonaysaa soo ma? Ya taas nabigu waa ka xishood badnaa. Gabadha markii waa ay gurigeeda hadda la keeno oo gabar yar oo dee haddaba guur ugu horrayso, mar alla markii gurigeeda lagu soo galbiyo habeenkaasay u horrayso kusoo hoyato, waa wax aad u xishood badan, hadalba kama soo baxayo de, waay dhinaca unbay saa isugu laabaysaayo waxay waaye. Taas nabigu waa ka xishood badnaa waa laleey, waa ka xishood badnaa. Marka waa kaas xishoodku marka ammaantaasuu leeyahay. Haddana wakti waxaan maraynaa ya xishoodka laysku caayo leeyahy waaba reebaadinimo, war waxa kan ilbax ma aha fiiri. Ya haddii yacni wax kasta banaankaasa lala istaagaya, wax walba banaankaasaa lagu samaynaya, waa caadi. Ya waa caadi baa lagu leeyahy, xishood ma jiro. Ya marxaba, ilbax haddaad maqasho faa'iido macna saas. Waxaana dadku ilbax ay ku tilmaamaan yani waa iimaan la'aan wey, ma aha. Yani ilbaxa yani si ahaantiisa horta waa aqoon, ilbaxu waa cilmi, yani xadaara madaniya wey. Horta ilbaxnimada laguu sheegi inaad yani magaalada yani aqoonteeda iyo waxeeda aad xadaaro nin le inaad tahay oo yani dadka Dhaqankooda iyo mucaamalaadka lagu dhaqmahayo iyo waxyaalaha yani la isticmaalayo aad cilmi u leedahay ood barato oo tacliin leedahay oo dhaqankaas aad fahamto, xadaaradaas manadiyaha ilbax la yidhaahdaa. Ee diinta oo laga tago iyo xishoodka oo laga taga maaha ilbax, say dadku hadda u fahmeen. Ya diinta oo laga tegey oo yani waxyaalaha xunxunka oo gaaladu samayso o dhan la sameeyaa ilbax la moodi, xishoodka iyo waxa wanaagsan oo laga tagana ilbax baa la moodi. Ay laysa hada ilbax, kaas ilbax maaha wey. Ya kaas waa indhala-aane, maaha ilbax wey. Saasuu leey, waa jahli. Marxaban. Can Tamiimi Daari waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabi sal alay waslam qaal: addiinu diinku annaseexa, diinku waaba naseexa gebigiisaba. Qulnaa waxaan nidhi: liman yuu u yahay naseexo? Qaala wuxuu nabigu: lilaahi, ilaahay buu u yahay. Diinku waa naseexo. Shaygu markii yacni uu shayga udub dhexaad u yahay ama tiir u yahay, yaa kulligiiba lagu idlaaqaya. Addiinu annaseexa, yacni midaaru diin, diinka midaarkiisu ama udub dhexaadkiisu waa naseexada. Alxaju carafo oo kale, xajku waa carafo. Yacni maalinka wuquufka carafo hadduu yacni aad istaagto, sagaalaadka aad istaagto, acmaasha kaleo xajka kaa tegi maysa, mogtahay. Laakiin haddaad wuquufka gefto maalinka sagaalkaa, zawaalka markii duhurka la gaaro, zawaalku ka bilowdaa wuquufku, mogtahay, ilaa habeenka tobanaadka, habeenkaas tobanaadka ah, 12-ka habeenka, fajarka tobanaadka hadduu dhashay, wuquufkii waa ku dhaafay, sanadaas xajkii waa kaa tegey. Marka alxaju carafa la yidhaha. Saasoo kale addiinu annaseexa, diinku waa naseexo. Qulnaa waxaan nidhi: liman yay u tahay? Qaala wuxuu nabigu: lilahi, ilahay bay u tahay, ilahay bay naseexo u tahay. Biliimaani bihi, oo say ilaahay naseexa diinku ugu yahay, waa lagu rumaynaya. Waalqiyaami biwaajibi shukrihi, ilahay shukrigiisa maxaad ku garan kartaa? Inaad u qunto nicmooyinka uu kugu nicmeeyo aad ku shukrisa, diinka aad ku fahmi kartaa. Wa xamlinaasi calaa daalika, dadka inaad sidaa ugu yeerto ood ku xumbaarto ama aad sidaa barto, diinka unbaa lagu ogaan karaa. Walikitaabihi, ilahay kitaabkiisuu naseexa u yahay, bitacliimihi, ay bitacalumihi, in la barto, walcamali bihi, lagu camal falo, wa irshaadi nnaasi ilaa dalika, dadkana lagu hanuuniyo wey. Walirasuulihi, rasuulku u yahay, diinkun iyuu naseexa u yahay kitaabku, yani diinku naseexa u yahay. Walirasuulihi ay bitibaacihi, nabiga waa la raacayaa, wa nasrihi, waa loo gargaar, loo nusraynaya fi kulli shay. Ay wa caamati lmuslimiin, muslimiinta dhaba, walia'immati lmuslimiina dheh, muslimiinta madaxdooda diinku naseexa u yahay, wa caamatihim, dhammaantooda, oo nimanka madaxda ah diinku naseexuu u yahay. Ya addiinu annaseexa yuu u yahay lia'immati lmuslimiin, yani biixtiraamihim, waa la ixtiraamaya, wa idaacati amrihim, amarkoodaa la qaadanaya, fii ma yurdi llaha warasuulahu, ilahay rasuulkiisa wax raali gelinaya hadday la yimaanayaan dadka madaxda waa la raaci. Maxaa ilaahay baa amray: yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu llaha wa adiicu rasuul wa ulil amri minkum baa ilahay yidhi. Waa markay ilaahay kitaabkiisa ku dhaqmayaan oy waddada xaqa qaadayaan. Hadday waddada ka inxiraafaan ama ay dhib la yimaadaanna, waa loo naseexaynaya, diinkii baa loo sheegaya, xaqaa lagu toosinaya. Wa caamatihim, muslimiinta oo dhan buu diinku naseexo u yahayo, waayo biirshaadihim way isku hanuuninayaan waxa ay ku Liibaan lahayeen adduuniya aakharabo. Rawaahuma alkhamsa, labada riwaayaba shantii baa warisay. Can ilcabaas bin Cabdilmudarib radi allahu canhu can nabiy sal lay slam qaal: daaqa dacma aliimaani, iimaanka macaankiisi buu dhadhamiyey, man radiya, ninkii raalli noqdo, billahi, ilaahay, rabban, rabbinimo oga raalli noqdo, wa bilislaami, islaamnimadana diinan, diin oga raalli noqdo. Islaamkuu diin ahaan iyo dhaqan ahaan wuxuu uga raalli noqday islaamka, diin kale ma rabo. Wa bimuxamedin, nebi Maxamedna rasuulan buu uga raalli noqday. Rawaahu Muslim watirmidi. Waliabi Daawuud: man axaba lilaahi, ilahay dartii ninka wax u jeclaado, wa abqada lilahi, ilahay dartii wax u naco, wa acdaa lilahi, ilahay dartii wax u bixiyo, wa manaca lilahi, ilahay dartii wax u diido, faqad istakmala aliimaana, iimaankuu kamilay ninkaas. Can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaal: akmalu lmu'miniina iimaanan, mu'miniinta waxaa ugu kaamilsan iimaanka, axsanuhum khuluqan, midka ugu dabeeca wanaagsan, wa khiyaarakum, kuwa in kuwa akhyaarsan, khiyaarakum linisaa'ihim, kuwa haweenkooda ugu akhyaarsan wey. Kuwa haweenkoodu ka soo sheeganayaan mar kasto ee dhaqanka xun kula dhaqmaya, cishrada iyo mucaamalada fiican aan aqoonin, kuwa akhyaar ma aha, siduu nabigu leeyahy. Ilaahay baa yidhi yani wacaashiruuhum bilmacruuf, wanaag kula dhaqma haweenka. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey Tirmidi. Wa canhu can Abi Hurayrata can nabi sal lay slam qaal: min Xusni islaami lmari, ruuxa islaamnimadiisa wanaaggeeda waxaa ka mid a tarku inuu isaga taga maa laa yacnihi, waxaan faa'iida lahayn. Rawaahu Tirmidi fi zuhdi wabni Maajah. Can Abi Saciid Alkhudri can nabiy sal lay slam qaal: idaa ra'aytum rajula, nin haddaad aragtaan, yactaadu masjida, masaajidka ka caada yeelanaya, mar la arka masaajidkii uu imaanaya, salaaduu ku tuko sii kale kusoo noqonaya, fashhaduu lahu, uqira, biliimaani, iimaan ninkaa uqira. Fa ina Allaha, ilahay tacaala korhay, yaquulu, wuxuu leeyahay: inamaa yacmuru masaajid allah, masaajidda ilahay waxaa camiro man baa camiraya aamana billahi, ilahay rumeeyey, iyo walyawmi alaakhir, oo wa aqaamo salaata, salaada oogay, waata zakaata, zakada bixiya allaaya. Rawaahu Tirmidi, Imaamu Tirmidi baa xadiidkaa wariyay. Yaziidu aliimaanu wayanqus walaa taduruhu lwaswasa, iimaanku wuu ziyaadaa wuuna nusqaamaa, walaa taduruhu lwaswasatu, waswaaskuna wax ma dhibayo, iimaanka wax kama dhibayo.
Yacni shaydaanku hadduu qalbigaaga wax ku soo rido, ilaahayna aad ka magan gasho oo yacni aad tacawud samayso, waayo ood ilaahay ka magan gasho, waxba kaa dhibi mayso, iimaankaaga wax u dhibi maayo. Oo qofka waswaaskaas qalbigiisa ay ku soo dhacayso, shaydaanku waxyaalaha uu ku soo ridayo, iimaankiisa waxbaa ka nusqaamay ama waxbaa u dhimay la dhihi maayo waay. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi jalla sha'nuh: inama almu'minuuna aladiina idaa dukira allahu wajilat quluubuhum wa idaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Iimaanku wuu ziyaadaa wuuna nusqaamaa ayay aayaddu daliil u tahay way. Aayaddu waxay daliil u noqonaysaa iimaanku inuu ziyaadayo. Marxaban. Oo marka haddee masaladan waa masale culummadu markay ka hadlaysa, yacni xagga caqiidada laga hadlayo, iimaanku wuu ziyaadaa wuuna nusqaamaa, saasay yacni jumhuurtu qabaan badankoodu waaye. Bacdulculamaa baa waxay leeyihiin iimaanku ma ziyaadayo mana nusqaamayo, maxaa yeelay iimaanku waa tasdiiq qalbi ahoo waxdaaniyada ilaahay iyo rasuulku waxa uu la yimid canillaahi uu kala yimid ood rumayso un weeye. Iimaankaa un qalbiga aad hal mara ka rumaysane nusqaan iyo ziyaado midna ma leh. Laakiin sida raajixa waxa weeye iimaanku inuu ziyaadayo inuuna nusqaamayo waayo. Aayaadkana u daliila iyo axaadiitan soo socdo ayaa u daliila waayo. Ataxqiiqu ana aliimaana yaziidu wayanqus wa yuqawi wayadcuf. Iimaanku wuu ziyaadaa wuu nusqaamaa, wuu xoogoobayaa, iimaanku xoog buu yeelanayaa, wayadcufu wuuna daciifayaa way. Ay almu'minu alqawiyu khayrun min almu'mini adaciif wa fii kulli dalika khayr. Ay nabigu leeyahay ninka mu'minka ahee qawiga ah ee qawiyul iimaan walbadan baa labaduba lagu fasiraa way. Iimaankiisaa xoog badan waay, oo qofku markay daacadiisa badato iyo wanaagiisa iyo awaamirta ilaahay oo uu qaato, iimaankiisu xoog buu yeelanayaa, wuu inkirayaa wixii baadil oo dhan buu ka hortegayaa. Yacni meelo uuna qofka kale uusa geli karin buu asagu gelayaayo, sida umaradoo kaleeta iyo nimanka madaxdaa iyo meelaha diinta looga baahan yahy o dhan ka baqi maaye, wuu sheegayaa. Iimaankiisaa xoog badan waay. Qofku iimaankiisu markuu daciifana, hadduu yacni awaamirta ilaahay uuna aada u qaadanin oo yacni daacadu ay ku yartahay ama xoogaa macaasi ay ku soo dariso, iimaankiisu waa nusqaamaya, waa tabarbeelaya, waa tabarbeelaya. Markaasuu munkarka saa ooma inkirayo oo qalbigiisi baa daciifayo. Aslul iimaanna dee kama baxaya qofkii, oo iimaankii yani wuu leeyahay, laakiin iimaankiisi baa daciif noqonaya. Fa ina alaayata walxadiisayni bacdaha aayahay saraxat bidaalika. Aayaddan yacni hadda uu sheekhu ku bilowday baabka iyo labada xadiis oo ka dambeeyaba waxay caddaynayaa iimaanku inuu ziyaadayo oo nusqaamayo. Aayahay walianna aliimaana huwa tasdiiq. Iimaanku waa rumayn qalbiga laga rumeeyo iyo wal acmaalu saalixa, acmaasha saalixada. Haddii acmaashii saalixada ahayd la waayo oo macni rumayntii qalbiga aad ka rumayso oo keliya un kugu soo harto, iimaankaagu wuu daciifi. Hal acmaasha saali iimaanka maxaa la yidhahdaa? Annutqu bishahaadatayn, aayahay yani huwa tasdiiqu lqalbiyu dheh, iyo wanutqu bishahaadatayni waalcamalu yani biljawaarix. Saddexaasay ku xadayaan moogtahay. Qalbiga inaad ka rumayso, tasdiiq aad kala imaato, shahaadataynkana aad ku dhawaaqdo, oo qofku qof akhras ahoo af kala hadduusan ahayn waa inuu labada shahaado ku dhawaaqo wey. Iyo walcamalu bilarkaan, xibnaha waa inuu ka camal falo wey. Oo qofku markuu shahaadateynka la yimaado haddana waa inuu acmaashii sameeyo, yani ka camal falaye. Aka qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi jalla shaanu: inama almu'minuuna mu'miniintu aladiina kuwii weeye idaa dukira allah, ilaahay markii la xuso oo ilaahay lagu waaniyo oo lagu wacdiyo, wajilad quluubuhum, quluubtoodaa cabsanayso oo lulanayso. Wa idaa tuliyad calayhim, haddii lagu dul akhriyo aayaatuhu, ilaahay aayaadkiisa haddii lagu dul akhriyana, zaadathum, aayaadku waxay u ziyaadinayaan iimaanan, iimaan bay u ziyaadinayaan. Markii mu'miniinta aayaadka ilahay lagu dul akhriyo oo wacdigiiyo waciidka lagu dul akhriyo, iimaan baa u ziyaadaya. Wa calaa rabbihim, rabbigoodunbay yatawakaluuna tala saaranayaan. Marka aayaadkii markii lagu dul akriyay maadaama iimaankoodii uu ziyaaday, meesha waxaad ka garanaysaa iimaanku inuu ziyaadayo waay. Ya iimaanku waa ziyaadaya. Oo mar la arko qofku markuu yacni cajaa'ibta ilaahay iyo aayaadka ilaahay iyo kowniga iyo tanziiliga markuu arkabo, iimaan baya yaqiin baa usii ziyaadaysa waay. Can Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayhi wasalama qaal: man ra'aa, ninkii arko, minkum adinka idinka mida, munkaran, munkar ninkii arko, wax xun ee sharcigu diiday, falyuqayirhu biyadihi, gacanta ha ku dooriyo, gacanta ha oola tago oo munkarka ha baabi'iyo. Fain lam yastadic, hadduuna keri karin, fa bilisaanihi, gacanta yacni sida qaalibka waxaa la yidhahdaa nimanka umarada ama madaxda ah ayaa gacanta wax ku doorin karo, maxaa yeele shawka iyo xoog bay ayagu leeyihiin. Wixii marka ayagu sharciga yacni uusan banaynaynin Hadduu ninka amiirkaanin sharciga ku dhaqmaayo yahay, si fudud buu u zuulinayaa. Fain lam yastadic, hadduuna kari karin inuu gacanta ku zuuliyo, fa bilisaanihi, carabka ha ku zuuliyo. Oo nin yani qowlkiisu masmuuc yahoo la aqbalaya hadduu yahay, yani lisaankuu ku zuulinaya. Fain lam yastadic, hadduuna karin oo yani lisaankiina wuu ka cabsanayaa oo dhib baa ka imaanaya meesha ama wax ku zuulayaba ma jiro, waayo fa biqalbihi, qalbiguuna ha ka kahdo, ha ka inkira qalbigoo ha ka beri noqdo wey. Wadalika adcafu liimaan, iimaanka maraatibtiisa meesha ugu daciifsan way. Markuu munkarka zuulintiisu qalbigoo laga naca uun bese ay noqotay wey. Waa sida hadda jirta oo wax kastaa banaankaa lagu samaynayaa, waxaad ka dhihi kartana male inaadun qalbigaa ka kahoto ma ogi. Kaa waa adcafu liimaan. Walaysa waraa'a dalika xabatu khardalin min aliimaan baa weliba riwaayo kale ahayd, yani misqaalu daro ama yani xabad macnaa masaga oo waayahay oo iimaana. Markaa wax ka markaas sifadaa wax ka dambeeyo iimaan ma ahani meeshaas wey, mar haddii qalbigan hataa wax ka kooda la waayo. Rawaahu lkhamsatu baa wariyey lilbukhaariya can ibni Cumara can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: yaa macshara nisaa, buu nabigu yidhi, haweenka jamaacadoodiiow, tasadaqna, war wax sadaqaystoo wax la baxa. Oo markuu nabigu dadka wacdinayo, ragga iyo dumarku labaduba wacdin jiray, oo dee markaa isgaarsiinaya waxaa ma jirin. Markuu ragga horay kala hadla nabigu oo u wacdiyu dib u tallaabi jiray, oo markaasoo haweenkana wacdi khaas ayagana wacdin jiray wey. Yaa macshara nisaa, haweenka jamaacadoodiiyow, tasadaqna, wax sadaqaystoo wax la baxa. Wa aksirna, badiya oo alistikfaara, istikfaartana badiya, Ilaahay u toobadkeeno oo istikfaarta badiya. Fa innii anigu ra'aytukunna, waan idin arkay, aksara ahli naari inaad tihiin ehlunaarka kuwa ugu badan wey. Oo habeenkii isriya micraajkaa nabiga la dhelmiyey, jannadana wuu fiiriyey, naartana wuu arkay labaduba. Wuxuu yidhi naarta dadki gelaya waxaa ugu badnaa aksara ehlihaa nisaa, haween bay ahaayeen. Jannada markaan fiiriyeyna dadka ugu badan oo gelaya waxay ahaayeen ducafada buu yidhi, dadka tabarta badan ee tabarta daran ee adduunyada tan lagu liido yaa ugu badnaa dadkii jannada gelayay wey. Marka waxaan idinku arkay inaad naarta u badan tihiin, istikfaarta badiya oo sadaqadana la baxa buu nabigu yidhi, wax bixiya. Maxaa sadaqadu waxay kaa xijaabaysaa, waayo naartaa yacni kaa xijaabaysaa ee carada Ilaahay bay baabi'isaa wey. Fa qaalat imra'atun, gabar baa waxay tidhi oo minhunna haweenkii ka mid a, gabadhaasoo jazlatun caqli badan wey, fasiixatun baliiqa wey. Jazlada gabar fasaaxo badan bay ahayd oo caqli badan. Wamaa lanaa, maxaa noo sugnaaday bay tihi, yaa rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisiiow, aksara ahlinaar, ehlunaarka kuwa ugu badan maxaan ku noqonay bay tii, maxaan ku mutaysanay haddaan dumarkii nahay oo naartaan ugu badannay? Qaala wuxuu yidhi nabigu: tagsirna lacna, tugsirna lacna, lacnadaad badisaan, wa takfurna alcashiira, cashiiradana waa ku kufrisaan way. Tugsirna lacna, lacnadaad badisaan buu nabigu, lacnadda yaa lisaankiina ku badan. Asabu wadacnu baa li lacnadda, yacni waa cayda iyo habaarka oo wax la arkaba lacnad baad ku tuuraysaan. Wa takfurna alcashiira, cashiiradana waa ku kufrisaan, waa zawjka waay cashiiradu. Tasturu nicmatan, nicamahu, nicmooyinkiisaaad qarinaysaan way. Aye, nicmooyinkiisa ayaad qarinaysaan oo ninku si kasta hadduu u dadaalo, yacni wax amaal ah iyo wax shukri ahoo naagta uu ka helaaya ma jiro, say u badan yihiin wey. Waliaqali shayin taquulu lmar'atu lizawjiha maa ra'aytu minka khayran qadu. Wax yar hadday ku aragto weligiiba wanaag uu sameeyo oo maalin uun wax yaroo aan raalli gelin ay ku aragto, yaa waxay leedahay sidii riwaayada kale ku sugnayd: wax khayraba weligaa kuguma arag, weligaa wax khayra kuguma arag. Markaa de weligaa wax khayra kuguma arag kufri bay noqonaysaa. Macnaheedu waxa weeye wixii ixsaan iyo wanaag iyo dadaal uu horay u sameeyey oo dhan baad inkirtay. Ee arrintan aad khalad ku tahay, waad i xumaysay, saanaysaan ha yeelin ma dhahayso, oo xaalada markaa taagan uu ku eedayn maysa, waxay leedahay weligaaba khayr ma lihid. Haye, marka taasaad ku mutaysateen labadaas sifo markaa nabigu sheegay wey, labadaas sifo ayuu ku sheegay. Wamaa ra'aytu, ma arag buu yidhi nabigu, min naaqisaati caqlin wa diin, wax ka caqli yar oo ka diin yar, aqlaba haddana ka qaalib noqosho badan lidii lubbin, ninka caqliga u saaxiibkaa minkunna xaggiina wey. Haweenkii haddaad tihiin caqligiinnuna waa yar yahay, oo naagtu yacni waa nisfu caqli rajulin, yacni ninka caqligiisa niskii bay leedahay, wa diinin, diinteeduna way yar tahayoo dee awqaadeeda iyo zamanka soo marayaba qaar daacalaan ku maraya yaa jirta wey, sida xadiidku gadaal uu ka fasirayo. Haya, marka waa caqli iyo diin yari yaa labaduba lagu tilmaamay, laakiin waxay aad uga qaalib noqonayaan lidii lubbin, ninka caqliga badan ee yahay, ninka ragga ugu caqli badan ayada unbaa ka qaalib noqon, arrinta ay doonaysa unbay marsiinaysaa, say doontaba ha ku mariso wey. Waayo minkunna xaggiinna. Qaalad waxay tidhi gabadhii: yaa rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisa, wamaa nuqsaanu alcaqli wadiin, caqligeennu muxuu naaqis ku noqday, diinkeennuna muxuu naaqis ku yahay wey. Qaala wuxuu yidhi nabigu: amaa nuqsaanu alcaqli, caqliga naaqisnimadiisu, fa shahaadatu imra'atayni, laba yacni laba naagood markhaatigoodu, tacdilu mid u dhikanta soomaha shahaadata rajuli, nin markhaatigiis. Aye.
Fain lam yakun rajulaani fa rajulun wamra'ataani waatay aayaddu ahayd. Waayahay, haddii laba nin la waayo, nin iyo laba naagood, marka haddii nin iyo laba naagood baa isu dhigmaayo, markhaatidii laba naagood hal ninay u dhigmaan, taas waa nuqsaanulcaqli oo caqligoodaa yaroo inay isxusuusiyaanoo labadooda saasaa laysugu kabaya. Waayo, fa haadaa nuqsaanulcaqli wey. Wa tamkusu way nagaanaysaa alla yaaliya, habeenne ayay joogaysaa, maa tusallii xaalayna tukanaynin. Waayo, habeenne ay salaad la'aan baa maraysa, waa markay macduurka tahay ee dhiigga u hayo wey. Waa cibaado la'aan bay maraysaa 7 beri ilaa 10 beri ilaa kasii badan. Aksaru xaylku waa 15 beriye, 15 beri hadduu hayo intaa ma tukanayso. Wa tufdiru way afuraysaa fii Ramadaan, bisha Ramadaan hadduu ku dhacana way afuraysaa. Oo qal inay ka nabad gashaaba yar bisha Ramadaan inay soddonkeeda buuxsato waaba yar tahayba dee, maxaa yeelay bishii la arkaba marunbuu ku dhacaa soo maaha, dhexdeeda way ugu imaanaysaa oo bisha Ramadaan wuu ku imaanaya. Marka waktiyahaas iyo zamankaa dhan ee marayo, yani daaca la'aanta marayana, fa haadaa nuqsaanu diin, waa yani waa nuqsaan xagga diiniga ah. Wa cibaaratu lbukhaari, Bukhaari cibaaradiisu waxay ahayd: alaysa miyuusan ahayn shanigu idaa xaadat, gabadhu markay xaysho oo dhiigga xaylka liha uu ku dhaco, lam tusalli mid aan tukanaynin, walam tasum aan soomaynin. Qulna haweenkii waxay yidhaahdeen: balaa, nacam. Qaala wuxuu yidhi nabigu: fadaalika kaasu, fadaaliki kaagaasu, gabadhii markaa su-aasha wadatay buu nabigu la khidaabaya, fadaaliki kaagaasu min nuqsaani diiniha, naagta diinteeda yaraanteeda way. Rawaahu alkhamsatu. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayhi wasalama qaal: yaati shaydaanu, shaydaanku wuu imaanaya, axadakum axadkiin buu imaanaya, fa yaquulu wuxuu leeyahay: man khalaqa kada, waxaas yaa abuuray? Man khalaqa kada, waxaas yaa abuuray? Xataa yaquula, ilaa uu ka yidhaahdo marka dambe: man khalaqa rabbaka, Rabbigaa yaa abuuray? Wax alla wuxuu ku weydiiyey qalbigaaga wuxuu kusoo ridaya waxa yaa abuuray? Ilaahay baa abuuray. Waxaas yaa abuuray? Ilahay ba. Saa marka dambe wuxuu ku leeyahay: Rabbigaa yaa abuuray? Ay, fa idaa balaqa hadduu gaaro daalika, halkaa hadduu gaaro addoonku shaydaanka halkaa uu gaarsiiyo, falyastacid billaahi, ilaahay ha magan galo, acuudu billahi min ashaytan rajim ha yidhaahdo, waliyantahi ha ka reebtoomo oo waxaa qalbigiisa kusoo dhacdhacayana ha iska tuuro wayo, qalbigiisa ha ka saaro, dhinac kale ha u jeesto. Ay, rawaahu halaasa. Wa canhu can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey can nabiyi sala allahu alayhi wasalama qaal: yaati shaydaanu, shaydaankii wuu imaanaya, axadakum fayaquulu wuxuu dhihi: man khalaqa samaaa, samada yaa abuuray? Allah baa dhihi. Man khalaqa arda, ardada yaa abuuray? Fayaquulu wuxuu dhihi addoonku: Allah, ilaahay baa abuuray. Faman wajada ninkii helo min daalika kaa shay-an falyaqul ha yidhaahdo: aamantu billahi wa rasulih. Markuu waxaa shaydaanku qalbigiisa kusoo rido ha yidhaahdo: aamantu billahi, ilaahay baan rumeeyey, iyo wa rasulihi, rusushiisa. Can Anas ibni Maalik waxaa laga wariyey can inabiyi sala allahu alayhi wasalama qaal: qaala allahu, ilahay wuxuu leeyahy caza wajal: ina ummataka, ummadaadu, nebi Maxamedow, laa yazaaluuna ka zuuli maayaan, yaquuluuna inay leeyihiin: ma kada, maa kada, waxaas muxuu yahay, waxaas muxuu yahay? Su-aashoodaa fara badan, dadku way su-aal badan yihiin moogtahay, waxbay isweydiinayaan, waxaas muxuu yahay, waxaas muxuu yahay, xataa yaquuluu ilaa ay yidhaahdaan marka dambe: haadaa midkan allaahu, ilaahay weeye, khalaqa alkhalqa, makhluuqa asagaa abuuray, ee faman khalaqa allah, ilahay yaa abuuray? Marka dambe halkaasay su-aasha gaarsiinaysa, wax walba isu weydiinayaan, wax walba ilaahay baa abuuray oo khaaliqu kulli shay weeye, faman khalaqa allah, ilahay yaa abuuray? Halkaa hadduu yani su-aasha ama shaydaanku kula gaar inaad ka hartaa la doonaya arrintaas, ilahayna aad ka magan gasho. Rawaahuma sheekhaan, labadaa riwaayo Muslim iyo Bukhaari baa weriye. Can Cabdillaahi waxaa laga wariyey Ibni Mascuud radia allahu canhu qaal: su'ila rasuulullahi, rasuulka ilaahay baa la weydiiyey sala allahu alayhi wasalam can ilwaswasa, waxaa la yidhahda waswaaska, qofka yani waxaa waswaaska ehe kusoo dhacaya qalbigiisa. Qaala wuxuu yidhi nabigu: tilka taasu maxdul iimaan, iimaan khaalis ah weeye, oo hadde meel wax ku jiraan unbuu shaydaanku dagaal kusoo qaadayaaye, qalbi aan iimaan ku jirin maya shaydaan u imaanaya? Maya, wuxuu kugula dirirayaba waa iimaanka w. Marka waa tilka maxdul iimaan, iimaankii oo barax la wey oo cad wey, aayahay madax wey. Haadihi lwaswasatu wasticdaamukum, weynaynsigiina an takaluma biha huwa aliimaanu alkhaalis, waa iimaan khaalisa wey. Falwaswasatu laa taduru lmu'mina, qofka mu'minkaa ma dhibayso, maadaama yastaciidu billahi, intuu ilaahay magan galayo, ay ilahay un ka magan gala adu. Rawaahu Muslim. Albaabu thalith, baabkii saddexaad, fii fadaa'il iddiin, diinka fadaa'ishiisi baa laga gelaya halka diintan islaamka fadaa'isha ay leedahay. Qaala allahu, ilaahay wuxuu yidhi jalla sha'nuh: waradiitu lakum alislaama diina, alyawma akmaltu lakum nicmatii, alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diinan baa ilahay ay waradiitu lakum alislaama, islaamkaan inkaga raalli noqday, diinan min diinin, wax dhaqan ahoo lagu dhaqmo diin islaamkaan inkaga raalli noqday. Ya Waaya, huwa samaakum lmuslimiina min qablu wa fii hada. Waaya, muslimiin baa Ilaahay idinku magacaabay. Islaamka Ilaahay inkaga raalli noqday diinnimo, wax kaloo Ilaahay raalli nooga yahay ma jiro. Diinku waa dhaqan, wixii lagu dhaqmaa diin la yidhaah. Marka diin Ilaahay wuxuu nooga raalli noqday un islaamnimada. Waxa Ilaahay agtiisa diin loo yaqaanana waa islaamnimada. Ina diina cinda Allahi alislaam. Ilahay agtiisa diin maxaa la yidhaha? Islaamkun baa la yidhaha. Dhaqan kale oo jira ma jiro, waxa kaleo dhan waa waxaan jirin wey. Aya, hadday rabaan dadku haballa wanaagsan dhaqamaha kale iyo waxa kale lagu dhaqmayo, waxa Ilaahay soo dejiyey unbaa diina bas, waa islaamka un. Can Cubaadata bni Saamit radi allahu canhu can nabiyi sal allau aleyh wasalam qaal: man shahida, ninkii qiro, an laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin ila Allah waxdahu, keligii xaal uu yahay, laa shariika, shariik lahu lilah, ilahay inuusan usugnaanin, wa ana Muxameda, nebi Muxamedna, cabduhu, ilaahay addoonkiisu inuu yahay, warasuuluh, wa ana Ciisa, nabi Ciise, Cabdullahi, ilaahay addoonkiisu inuu yahay, warasuuluhu, rasuulkiisu ninkii qiro. Oo waxa iyagu ay ku sheegayeen Cabdullah, yani Ciisa ibnullahi ay leeyihiin, waa ina ilaah ay leeyihiin, Yahuuddu ay ku sheegayaan ma ahe, addoonkii Ilaahay inuu yahay ninkii qiro, wa rasuuluhu, rasuulkiisii uu soo diray inuu yahay, wa kelimatuhu, kelimadiisii, alqaaha, uu ku turay ilaa Maryam, wa ruuxun, ruux oo minhu, ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Intaasaa la doonaya nabi Ciise inaad u ictiqaadisa waay, addoon Ilaahay inuu yahay, rasuul inuu yahay, kelimatuhu alqaaha, oo kelimada la sheegayna waa kelimadii kun fa yakuun. Riximkeeda unbaa lagu afuufay min gayri abin, aabbala'aan. Maryamo riximkeedii yaa lagu afuufay, nabi Ciise lagu abuuray, kun baa layidhi, markaasuu ku ahaaday meeshaas. Xaale Ilaahay qudradiisa uma baahno yacni wax sababo. Ilaahay hadduu doono shayga sabab buu u yeelayaa, hadduu doonona bilaa sabab buu ahaysiinayaa. Ya, bilaa sabab buu Ilaahay ahaysiinayaa. Wa ruuxun, ruux oo minhu, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay weeye, raxmatun min cindihi, waa naxariis Ilahay xaggiisa ka timid. Waljannatu, jannadii, xaqun, xaq inay tahay ninkii ictiqaadiyo oo rumeeyo oo qiro. Wannaara, wa anna naara, naartina, xaqun inay tahay, adkhalahu Llahu, Ilaahay baa gelinaya, aljannata, jannadu Ilaahay gelinaya, calaa maa kaana calayhi, wax alla wixii uu ahaaday oo min camalin, camal, camalkuu doonaba ha ahaado, ama camal wanaagsan ha wato ama camal xun ha watay, caqiidadaas saliimka aba haddii laga helo Ilaahay jannaduu gelinaya addoonkaas. Ya, calaa maa kaana calayhi min camal baa Ilahay jannada ku gelinaya. Faman maata calaa hadihi alcaqiida fahuwa min ahli aljanna, ilaa annahu in kaana faacilan lilwaajibaat, waxa waajibka ah hadduu sameeyo, baciidan cani lmuxaramaat, xaaraamtina uu ka fogaaday, dakhala aljannata biduuni cadaab, cadaab la'aan buu jannada hore ka gelaya ama maca saabiqiin buu gelaya. Wa ilaa fa amruhu ila Allahi tacaala. Haddii addoonku caqiidadan dhabtaa uu leeyahay oo mu'min kaamil dhab a weeye, laakiin xoogaa dembi buu sameeyey ama waajibaadkiibuu qaar ka tegey, fa amruhu ila Allahi tacala, Ilahay baa loo bandhigaya. In shaaa cadabahu biqadri taqsiirihi wa adkhalahu ljanna, wa in shaa, hadduu doonana, cafaa canhu, wuu cafinaya, wa adkhalahu ljanna. Hadduu doono Ilahay wuu iska cafinaya. Aye, waman yamut walam yatub min denbihi fa amruhu mufawadun lirabbih. Oka qof alla qofkii mu'minahoo dhinto, laakiin caasi buu ahaayoo dunuub buu ku dhex jiray, asagoo dembigii ka toobadkeenin buu dhintay, fa amruhu mufawadun lirabbih, Ilaahay baa loo bandhigaya. Lama dhihi karo waa ahlujanna waa ahlu naaran, lama dhihi karo. Ilahay baa suu doona yeelayo, in shaaa cafaa canhu wa in shaaa caqabahu wey. Laakiin kol labo qofku mar hadduu ahlu tawxiid yahay janno unbaa u dambaysa wa. Haddii naar la geliyana waa un lagu dahirayaa maogay biqadri dunuubihi. Cadaabkiisu ma aha cadaabu ihaana, ma aha, kuna waari maayo, cadaabu khuluud ma aha, waa ahlu janna un qofka muuminkaa. Rawaahu Sheekhaan baa xadiidkaa wariyey, Muslim, Bukhaari. Can Abi Dar waxaa laga wariyey Alkhafaariyi radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayhi wasalam qaal: ataanii Jibriilu, Jibriil baa ii yimid calayhi salaam, fabasharanii, wuxuu iigu bishaareeyey buu nabigu, annahu sha'nii man maata, ninkii dhinto oo min ummatika, ummadaada ka mid a, laa yushriku, xaaluuna shariik yeelinay, billahi, ilaahay, shay-an, dakhala aljannata, jannaduu gelaya. Qultu, waxaan idhi buu yidhi: wain zanaa wain saraq, haba zinaysto hadduu doono, waxa xado, ma jannadu iska gelaya hadduu mu'min yahay? Qaala, wuxuu yidhi Jibriil: wain zanaa wain saraq. Qultu, waxaan idhi buu yidhi: wain zanaa wain saraq, hadduu doono haba zinaysto, waxa xadee, ma jannadu gelaya? Qaala, wuxuu yidhi: wain zanaa wain saraq. Ay, uma qaala, wuxuu yidhi, oo saasuu nabigu ugu celceliyey, Abudarna waa su'aalayaa, nabigu asna ku celcelinayaa. Uma qaala, wuxuu yidhi nabigu fi raabicati calaa raqmi anfi Abidar. Ay, marxaban, nacam buu yidhi, jannaduu gelaya, wain zanaa wain saraqa, hadduu doono haba zinaysta haba zinaystee, calaa raqmi anfi Abidar. Waayahay, marxaban. Ay, yani Abudar sankiisu ha dulloobo oo ha carro dhace, wuu gelayaa, jannaduu gelaya. Kelimada yani carabtu ay isticmaalaanoo ducaau calayhi habaar bay u eg tahay, loogamana jeedo waay.
Raqima anfuka iyo sakiladka ummuka iyo kelimaadkaas way isticmaalaan, habaarna loogama jeedo, laakiin sida yacni macnaheedu u fasir maayo loolama jeedo waay. Rawaahu shaykhaan baa xadiidkaa wariyey oo Tirmidi. Can Mucaad bni Jabal radi allahu canhu can nabiyi sal allau alay wasalam qaal: maa min axadin, axad ma jiro, yashhadu qirayo an laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin ila Allah, ilaah kaloo xaq lagu caabudo mawjuudu inuusa ahayn ila Allah, wa ana Muxameda, nebi Muxamedin rasuulullah, sidqan saadiqan xaal iyo mid ku run sheegaya min qalbihi. Ma jiro addoon saa ku dhimanayo ilaa xaramahu llahu, ilaahay baa ka xarimaya, cala annaar, naar ilahay waaba ka xarimay. Aayahay, hadduu sidaa ku dhinto naar ilaahay baa ka xarimay. Marxaban. Oo haddee yani waxa weeye hadduu qofku yacni mudiicnimo kusii darsado caqiidadaa wanaagsan, dee jannaduuba horey ka gelayaa saabiqiinta. Haddii kalena yacni naarta haddii la geliyana, waayahay, ku waari maayo, cadaabkiisu cadaabu khuluud meehee, waa lagu soo dahiraya, markaasaa jannada la gelinaya. Qaala wuxuu yidhi Mucaad ibnu Jabal: yaa rasuula Allah, afalaa ukhbiru bihi nnaasa, xadiidkan miyaana dadka u sheegaynin, fayastabshiruu, ha ku bishaaraysteene. Ninkii ahlu tawxiida oo iimaankaa runta abal laga helo inuu janna naarta ilaahay ka xarimay waa bishaaro weyne, miyaana u sheegaynin? Qaala wuxuu yidhi nabigu: idan yatakilu, ha u sheegin buu yidhi, idan yatakilu, way tala saaranayaane, camalkay ka tegayaane oo kelimatu tawxiidkaasay iska tala saaranayaane, ha u sheegin. Wa akhbara, wuu sheegay, bihaa, waayahay, bi haadihi alkalimaat ama yacni waayahay bishaaradan wuu sheegay Mucaadun Mucaad cinda mowtihi, markuu dhimanayay buu xadiidkan sheegay, ta'asuman liajli ta'asumin, dembi ka bixid waay, khuruujan can yani waa lilismi, asagoo dembiga ka baxayo oo macnaha waxa weeye aye dembigaasna muxuu noqonayaa? Kitmaanulcilmi, cilmi aad maqashay haddaada sheegin ooda dadki gaarsiinin oo saa ku dhimato, yacni waa dembi de, hadhow waa lagu ciqaabi. Marka markuu dhimanaya unbuu sheegay, inta kale ma uusa sheegin. Wa canhu can Mucaad bni Jabal waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaana ridfa nebiyi, nabiga fangalkiisaan ahaa sala allahu calayhi wasalam, calaa ximaarin, dameer, yuqaalu lahu, yuqaalu la yidhahdo lahu dameerka Cufayrun, Cufayr baa la dhihi jiray. Waa dameer nabigu lahaa ee Cufayr la dhihi jiray ayaan fangal u ahaa. Fangalkana waxaa leeyahay gaadiidka markaa saaran tahay qofka aad gadaashaada ku fariisisa wey, kooraha gadaashiisa qofka aad ku fariisisa waxaa leeyahay qofka fangal buu qofka uu yahay wey, uu fangalay. Fa qaala wuxuu yidhi nabigu: yaa Mucaadu, Mucaadow, hal tadrii, miyaad garanaysaa, maa xaqullaahi, ilaahay xaqiisa, cala alcibaadi, addoommaha uu ku leeyahay, wamaa xaqu lcibaad, addoommaha xaqoodu waxay yihiin cala Allah? Qultu waxaan idhi: Allah warasuuluhu aclam. Qaala wuxuu yidhi nabigu: fa ina xaqa Allah, ilaahay xaqiisu, cala alcibaad, addoommaha uu ku leeyahay, an yacbudu allaha, ilahay inay caabudaan wey, walaa yushrikuu bihi shay-an, qof kale aysan u shariig yeelin wey. Ay cibaada iyo ilaahay addoomihiisa ka raba inay caabudaan. Wa xaqa alcibaadi, wa ina xaqa alcibaadi, addoommaha xaqooda, cala Allahi, ilaahay ay ku leeyihiin caza wajale, anlaa yucadiba, inuuna cadaabin weeye, man laa yushriku, qof aan u shariig yeelin, bihi billahi shay-an, qofkii mu'minana inuu ilaahay cadaabin, taasuu u ballan qaaday wey. Xaqa ilahay ku leeyihin waa tafadul, ilaahay baa u ballan qaaday qofkii iimaan dhaba laga helo inuusan cadaabaynin waay. Wa kaana xaqan calayna nasrulmu'miniin oo kale wey, mu'miniinta inaan u gargaarnay oo dushaanada ahaatay, wax ilaahay ku waajibay ma lehe, asagaa ballan qaaday. Qultu waxaan ibni: yaa rasuul Allah, afalaa ubashiru naasa, dadka miyaana u bishaaraynaynin? Qaala wuxuu nabigu: laa tubashirum, ha u bishaaraynin, oo fayatakiluu, markaa ay tala saartaan wey, tawxiidkaasay iska tala saaranayaan oo camalkay yaraynayaane, ha u bishaaraynin. Markaa markuu dhimanaya umuu sheegay xadiidka. Rawaahuma sheekhaan, labadaa riwaayaba Muslim Bukhaari baa wariyey watirmidiy. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam su'ila, waxaa la weydiiyey nabiga: ayu lcamali afdal, camal la sameeye kee u fadli badan? Qaala wuxuu yihi nabigu: iimaanun billaah, ilaahay oo la rumeeyo, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa. Camal la qabto waxaa ugu fadli badan iimaanka waay, yaqiin oo kuu ziyaado iyo iimaan. Qiila waxaa la yihi: uma maadaa, maxaa ku xigo? Qaala wuxuu yihi nabigu: aljihaadu fii sabiili illah, ilaahay waddadiisa oo lagu jihaado waayo. Aya oo yacni diinka ilaahay si uu ku kor noqdo inaad un ka shaqayso ood ku dadaasho way. Qiila waxaa la yihi: uma maadaa? Qaala wuxuu yihi nabigu: xajun mabruur, xaj maqbuul ahoo la aqbalay, xaj lagu baarinimo sameeyey. Mabruurku yacni wax alla wixii xumaan oo dhan baa laga ilaaliyey xajkaas, kaasaa ku xigo. Rawaahu sheekhaan wanisaa'iyu. Wa canhu waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu alayhi wasalama qaal: idaa axsana axadukum, axadkiin hadduu wanaajiyo, islaamahu, islaamnimadiisa hadduu wanaajiyo. Oo qofku markuu muslim yahay inuu islaamnimadiisa wanaajiyaa la doonaya, inuu wanaajiyo macnaha wixii ilaahay ku waajib yeelo o dhan waa inuu guto, wuxuu ka reebay waa inuu ka haro, islaamkiisa waa inuu kamilo. Fa kullu xasanatin, xasano kulligeedoo yacmaluhaa uu samaynayo, tugtabu lahu, waa loo qorayaa, bicashri amhaaliha, 10 baa loo laabaya.
Xasanada waxaa ugu yar markii la qoro 10 goor baa ugu yar inta la qoray, ilaa 700 dicfin, 700 oo laab intii laga gaaro, ilaa adcaafin kasiira. Wa kullu sayi'atin, xumaan kulligeed oo yacmaluhaa qofkaa uu sameeyey ama ka dhacdayna, tugtabu lahu, waa loo qorayaa, bimilihaa un, hal maraa sayi'adana la qoraya. Ya marxaba. Wa fii riwaayatin ilaa an yatajaawaza allahu canha, sayi'ada in la hal mida la qoro iyo inuu Ilaahay iska dhaafo un la cafiyo, labadaa un weeye. Xasanada ayada 10 unbaa ugu yar, ilaa 700, ilaa adcaafin kasiira. Rawaahu sheekhaan. Can Anas waxaa laga wariyey can inabiyi sala allahu alayh wasalama qaal: yakhruju min annaari, naarta waxaa ka soo baxayo oo laga soo saaraya hadhow qiyaamaha, man qaala, ninkii yidhi laa ilaaha ila allah, wa fii qalbii, qalbigiisana xaaluu ku sugan yahay wasnu shaciiratin, xabad sarreena wasankeeda oo min iimaanin, iimaan. Qalbigiisa waxaa ku jira uun wax xabad sarreena la eg oo iimaan, naarta waa laga soo saari. Wa yakhruju min annaari, naarta waxaa ka soo baxaya man qaala laa ilaaha ila allah, wa fii qalbihi wasnu buratin, xabad bur ah oo min iimaanin, iimaan. Wa yakhruju min annaari, naarta waxaa ka soo baxaya man qaala laa ilaaha ila allah, ninkii yidhi, wa fii qalbihi, qalbigiisana wasnu daratin, dhuurcaso wasankeed oo min iimaanin, iimaan. Yacni hal mara unbuu tawxiidka ku dhawaaqay, wax kale oo daaca iyo khayr aho uu sameeye ma leh. Iimaankii inuu ziyaadayo ama nusqaaya saasaad ku garanaysaa, oo qofka camalka iyo cibaadada ku dadaalo iimaankiisu wuu weynaanaya. Kana iimaankiisu waa intaasuu la eg, xabad masaguhu la eg ama xabad dhuurcaso ah. Qaala Abu Saciid Alkhudri wuxuu yidhi: faman shaka, ninkii shakiyo waaye oo in yani qofki intaa oo yani qalbigiisa iimaana laga helo in naarta laga soo bixina, ninkii shaki oga jiro, falyaqra, ha aqriyo in Allaha laa yadlimu mithqaala daratin, Ilaahay ma dulminayo mithqaala darro, dhuur case masalkeed. Ay wain takun xasanatan yudaacifha wa yu'ti min ladunhu ajran cadiiman. Marka haddee hal mara tawxiid haddaad ku dhawaaqday waa xasano, mithqaalu darradaas Ilaahay kaa dulmin maayo, waa lagu siinaya un bas. Can Cumara radia allahu canhu, Cumar bnu Khadaab waxaa laga wariyey, ana rajula, ninba oo min alyahuudi, yahuudi ka mid ah, yaa qaala wuxuu u yidhi lahu lilcumar ibnu Khadaab baa wuxuu u yidhi: yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta amiirkoodiiow, aayatun, aayadoo fii kitaabikum, kitaabkiina ka mid ah, aayadoo taqra'uunahaa, markasta adinku aad aqrisaan, low calaynaa, annaga dushaannada, macsharalyahuudi baan khasisayaaye, low calaynaa, dushaannada, macsharalyahuudi baan khasisayaaye, nasalad, hadday soo degi lahayd, hadday annaga nagu soo degi lahayd yahuud haddaan nahay, latakhadnaa, waxaan ka yeelan lahayn buuri daalika alyowm, maalinkaas ay soo degtay, ciidan, ciid baan ka dhigan lahayn. Maxaa waa bishaaro weyn aayaddaas ay sheegaysaa. Marka hadday annaga nagu soo degi lahayd maalinkaa ciid baanba ka dhigan lahayn. Qaala wuxuu yidhi Cumar binu Khadaab: ayu aayatin hiya, aayaddaa sheegaysa waa tumo? Qaala wuxuu yidhi: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diinan. Aayaddaa weeye, aayadda Ilaahay inuu diinta idiin taam yeelay uu ku sheegayo, islaamnimadana uu idinkaga raalli noqday, nicmadiisana inuu Ilaahay yacni waayo idinku taam yeelay, waa aayadda. Fa qaala Cumaru wuxuu yidhi: qad carafnaa daalika alyawm, aayadda aad sheegaysa maalinkay soo degtay waa naqaanaa, waalmakaana aladii nazalat fiihi, walmakaana, makaankiina waan garanaynaa, alladii nazalat fiihi, ay ku soo degtay, cala anabiyi sala allahu calayhi wasalam. Haddaad moodaysa inaan ka jaahilnahay aayaddu sida ay ahayd iyo waxa ay tilmaamayso, maalinkay soo degtayna waan naqaanaa, makaanka uu nabigu taagnaa markay kusoo degaysana waan garanayna. Waaye walxaal huwa qaa'imun, nazalad way soo degtay, walxaal huwa nabigu qaa'imun uu taagan yahay, bicarafata yowma aljumcati bay soo degtay. Marka fiirhada inay makaanka yacni waaye inay ciid noo tahay maalin Carafo oo camalka weyne arkaanta islaamkaba ka mid oo xajka ah, maalinka rukniga ugu weyne Carafa waaye wuquufka halkaasay kusoo degtay. Yoonka ay soo degtayna waaba ciidul usbuuc weeye, waa yowm aljumca. Maxaa sheegaysaa wey marka? Waayahay, Carafay kusoo degtay, maalin jumcahayna soo degtay. Maalinka jumcada ciid buu nooyahay, waa ciidul usbuuc, soo ma? Usbuuca ciiddiisi wey. Carafana dee meesha Carafo la istaaga makaankeeduna waa makaan fadli badan. Yacni maalinka Carafana dee waa maalin yacni dee acmaasha weyn ba xajka u weyn ba lagatay, meesha artay la isugu yimaado ee Ilaahay raxmadiisaba ay soo degaysaa, nadradiisa ay dad ku dhacaysa, banaankaa la taagan yahay. Rawaahuma sheekhaan baa xadiidkaa wariyey, Muslim, Bukhaari wa Tirmidi. Can Jaabir waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: ata nabiya, nabiga waxaa u yimi sala allahu alayhi wasalam rajulu nin, faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisii ow, mal muujibataani, labada wax waajibisa maxay yihiin? Labada wax waajibisa ii sheeg. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: man maata, ninkii dhinto, laa yushriku billaahi shay-an, asagoon Ilaahay waxba u shariig yeelin, dakhala jannata, jannaduu geli.
Waman maata ninkii dhintay yushriku billaahi shay-an, asagoo Ilaahay u shariig yeelayo gaal ana, dakhala naara, naartuu geli. Dee labada wax waajibinaysa waa labadaas. Kelimatu tawxiidkana jannaday kuu waajibin, haddii aad diiddo ood gaalowdana naarta unbaad geli, naarta yani kuu waajibayso. Can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu alayh wasalama qaal: in Allaha Ilaahay tajaawaza liummatii, ummaddayda Ilaahay wuxuu u dhaafay maa xadasat bihi anfusuhaa, nafteedu waxay ku sheekaysatay, wixii naftooda kusoo dhacdhacay ku soo dhacayo qalbigaaga aad yani ku fikirtay, taas Ilaahay baa u dhaafayo. Maa lam yatakalamuu, haddaysan ku hadlin, hadalka waa loo qabanayaa, ow yacmaluu bihi, haddayna camal falin oosay samaynin waxay qalbiga yani kusoo dhacayay, haddayna samaynin markaa oo ficil ahaanayna oola imaanin. Diinka fallaa-ishiisuu ka mid yahay. Wixii qalbigaaga aad hamiso waayo lagu qaban maayo haddaada ku hadlin adaa ma camal falin. Marka waxa qalbiga kusoo dhacayo waa dhowr shay bay yidhahdeen culummadu markay caddaynayaan xadiidkay ka hadlayaan. Haajis waxa la yidhahdo iyo khaadir. Ay waxa qalbigaaga kusoo dhacayo waaya khaadir, marxaban, hami, wax aad hamisay oo qalbiga aad ka doontay wey, waayahay, marxaban, iyo casmi, casmi wax aad yacni goysay oo aad ku talagashay, yani aad qalbigaad ka goosatay waxa inaad samaysay, waa jazmisay, waa jazmi waxaan idhahno. Dakaruu fakhaadirun faxadiisu nafsi fastamica yaliihi hamun facazmun kulluhaa ruficat siwa alakhiiri fafiihi alakhdu qad waqaca. Ya saas yidha oo haajis baa u horeeyo iyo khaadir, labada u horreeyo, haajis iyo khaadir waa wax qalbigaaga soo dhacay, intuu ku soo dhacay haddana ka baxay. Haajisku waxay yidhahdaan wax qalbigaaga sida dabayshoo kale saa u maraya un, khaadirkana wax intuu xoogaa qalbigaaga ku nagaada haddana kaa baxay. Xadiisu naf waxaad ku sheekaysatay markaad keligaa meel joogto, waa iska maanta o dhan waa isla sheekaysanay, naftaada la sheekaysa ya waxbaad ku sheekaysanaysaa maanta inta ka rogaysa, inta ka rogaysa, xadiisu naf baa la yidhaha. Hami xoogaa waxaad hamisay oo haddana aad iska dhaaftay. Marxaba, afartaasba laysu qaban maayo sida axaadiisu caddaynayaan. Casmi baa ugu dambeeyay, waxa aad goosatay oo tiraa ilaa wa ilaa samee, waad goys, kaas waa lagu qabanaya. Hadduu wanaag ahaana waa lagaa sawaabin, hadduu xumaan ahaana waa lagu qabanaya. Ya casmiga wixii aad qalbiga ka goosatay saasay marka u kala qaadeen. Rawaahumaa Muslim, labadaa riwaaya imaam Muslim baa wariyey. Walilbukhaariyi tacliiqan, imaam Bukhaari wuxuu wariyey tacliiq uu ku wariyey can nabiy sal alla alay wasalam qaala inuu yidhi nabigu: axabu diini, diin midka loogu jecel yahay ilallaahi alxaniifatu samxa, alxaniifatu diintii xaniifada ahayd wey. Ya alxaniifa waaye almillatu almaa'ilatu can albaadili ila alxaq. Xaniifa waa midii iilanaysay oo baadilka iyo xumaanta o dhan ka iilanaysay, waa diinta islaamka. Asamxatu haddana fududayd oo dhaafidda badnayd, asahlatu lmaysuura waa wax sahlan oo fudud likulli insaan. Bucistu bilxaniifati samxa, diin dhaafid badan oo haddana samxa ah oo xaniifo ah oo xumaantao dhan waay qofkii saaxiibkeed uu ka iilanayo, taasaa layla soo bixiyey buu nabigu leeyahy. Marka waa diinteenna waayahay, oo diinteenna waa wax sahlan oo diimihii hore way ka fududahay. Waayahay, sida ay caddaynay nusuustu caddaynayaan, nimankii reer Bani Israa'iil ahaa diintoodii waxaa ka mid ahay zakada rubucu amwaalihim baa laga qaadi jiray, maalkooda afar meelood markii loo dhigo meel rubac baa ka waajibi jiray zakada ku waajibay. Shareecadeennana waa cushur ama waa rubuculcushur, waa wax yar. Towbadoodu waxay ahayd qofku inuu isdilo un, fatuubuu ilaa baari'ikum faqtuluu anfusakum baa ilahay. Haddaad toobad keenaysa inaa isdisho un bay ahayd toobada, wax kale ma ahayn. Shareecadeennuna aliqlaac can idembi wanadamu caleyh, inaad dembiga intaa ka dhex baxdo unaad ka shalayso tira maxaa kuu geeyay ood ka istikfaarsato un wey bas, intaa weeye toobadu. Nijaasada markii la iska dahirayo, haddayna labada maxal oo nijaasadu ay ka soo baxdo, waa qubulka iyo duburka, labadaa haddaysan ahayn, reer Bani Israa'iil iska dahiridooda waxay ahayd meel haddii badankan kale nijaaso ay kaa gaartay jirka dhan in la xogo way, haraggan waa inaad dubka dhan iska mulqiso ood xogto way. Hadday maro tahay dhar tahayna waa in la gooyo meesha, si kale uguma Daahir noqonin. Shareecadeenu maxay qabtaa? Biyo unbaa saa u marinaysaa bas, waaba iska Daahir. Soo fudayd maaha marka diinteenu waa fudayd. Masaajidda meel aan hayn salaada ogama ansixi jirin, annagana meel kastay salaada nooga anfaxaysa. Ya wajucilat liya alardu masjidan wa duhuuran buu nabigu leeyay, meel kastaba masaajid baa layga dhigay, ardaduna Daahir bay itoo biyo haddaan waayo ardaha un baan ku tayamumaya bas. Marka diintan samxadaa ilaahayna siiyey. Can Ibni Cabbaas waxaa laga wariyey can nabiy sal alla alay wasalam qaal: in Allaha Ilaahay wadaca can ummatii, ummadayda Ilahay wuxuu ka dhaafo ka dejiyey alkhada, waxay ku gafeen, wanisyaan, wixii ay hilmaameen, wama stukrihu calayhi, wixii lagu qasbay.
Adoo waxaad wanaag u malaynaysaa haddaad yani ku gafto lagu qaban maayo, mu'aakhado male. Haddaad hilmaantana saasoo kale wey. Haddii lagugu ikraaho qasab ku samee lagu yidhahdo waxba dembi a male, tii qori lagu qaato haddii lagu hadda samee waxba dembi a kaasoo gaari maayo. Marxaban. Oo xagga mu'aakhadada ayaa laga hadlayaa wey, marka lagu qaban maayo. Xagga xukumka hadduu yahay wuxuu wax lagaa nahiyey oo aad hilmaan ugu dhacdo ama nisyaan aad u samayso ama lagugu qasbo, hadduu shaygu wax itlaaf ahoo naf aad goysay ama wax aad dishay oo yani wax aad baabaysay manfacadiisi aad tagsiisay hadduusan ahayn waxba yani laguguma leh. Ama hadduu yahay wax aad dishay waad lamaan qaadaysaa, dembi ma aha, laakiin wixii khata lagu dilo ama yani nisyaankaas ama saasoo kale ikraahaas yani waa la lamaanaya kamaa sayatii fi lxuduud. Hadduu shay lays amray, hadduu yahay shay waajib ah aad hilmaan oga tagtay ama yani oga tagtay, kaa dhici maaye, dib baad kala imaanaysaa. Waa soo mar alle markaad soo xusuusato unbaad dib kala imaanaysaa. Wahaakada. Rawahu Ibnu Maaja. Faslu laa yaqbalu llahu, ilaahay ma aqbalo ila diin alislaamiya, diinka islaamka unbuu ilahay aqbalaya, diin kale ilahay ma aqbalayo. Qaala Allahu tacaala waman yabtaqii ninkii dalba hayra alislaami, islaamka kayrkii diinan diin ninkii u dalbo, waxaan islaamka ahay ninkii diinnimo ka raadiyo, falan yuqbala minhu laga aqbali maayo buri ilaahay. Diin aan islaamnimadaha ilahay maba aqbalayo. Man yatamasak bigayri gayri alislaam laa yaqbalu llah, ilahay ma aqbalayo. Wa huwa asagu aa yahay fi laakhirati aakhirana min alkhaasiriina, kuwa khasaaray buu ka mid yahay. Qofkii islaamka waxaan ahayn diinnimo ka raadiyo aakhara tacabkiisa waa ba wax uu la imaanayo ilahay agtiisa ula soo istaagayo ma jiro. Can ibni Cumara waxaa laga wariyey can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaal umirtu waxaa lay amray an uqaatila annaas, dadka inaan la dagaalamo, xataa yashhaduu ilaa ay ka qiraan an laa ilaaha ila allah wa ana muxamadan rasuulullah, ilaa ay tawxiidka la yimaadaan, wa yuqiimu salaata, salaada ilaa ay ogaan, wa yuutu zakaata, zakada ay bixiyaan. Fa idaa facaluu dalika, intaa hadday sameeyaan, casamuu way ilaaliyeen mina xaggayga dimaa'ahum dhiiggooda iyo amwaalahum, dhiiggooda iyo maalkooduba xaaraan weeye, muslimiin bay noqonayaan, ilaa bixaqi lislaami, islaamka xuquuqdiisa mooge. Oo ayagoo muslimiin ah wixii ay sameeyaan, hadduu qofkii qof loo dilo waa loo dilaya, waa qisaas. Hadduu dadka maalkooda qaado wixii waaye waa laga gudayaa, hadduu waxdo gacantaa la goynaya waa la qisaasaya, ilaa bixaqi lislaami waa qisaasti wey, wixii islaamka dhexdiisa dhexdhacay. Wa xisaabuhum xisaabtooduna cala Allahi, ilahay unbay ahaatay. Daahirkooda unbaan qabanaynaa, wixii ay qarsadaan oo baatinkoodaana ilahay baa kula xisaabtamaya. Rawahu lkhamsa. Can Jaabir waxaa laga wariyey can nabiy sal alay waslam qaal ucditu waxaa la isiiyey buu nabigu khamsan shan, lam yucdahunna aan la siinin axadun qablii, addoon axad aniga iga horreeyey aan la siinin. Nusirtu waxaa la igu gargaaray birucbi argagax masiirata shahrin, bil intii loo socdo. Waayo mucjizaadka nabiga ahayd waxyaalihii lagu adkeeyey ka mid, markuu meel bil loo socdo gaalada u soo jiro ayay argagixi jireen oo meeshaa ka qaxi jireen. Wa jucilat liyal ardu, dhulka waxaa la iga yeelay masjidan masaajid iyo wadahuuran Daahir. Dhulka dhan masaajid buu ii yahay, meel alla meeshii la arkaba waan ku tukanaya. Dahuur baana la iga dhigayo, haddaad biyo weydo waad ku dahaaro qaadan. Fa ayumaa rajulin ninkii ka oo min ummatii ummadayda ka mid ah adrakatu salaatu, salaadu ay haleesho, falyusalliha ha tukado. Meel alla meeshay salaada kugu qabato unbaad ku tukanaysa, ya si alla say kugu qabato unbaad ku tukani bas. Salaadu say kugu qabataa loo tukadaa bay yidhahen Soomaalidu. Waaye meeshay kugu qabatana waa ku tukan, say kugu suurowdana waa ku tukanaysa, si alla say kugu suurowdo waa u tukanaysaa un bas. Wa uxillat liya alqanaa'imu, qaniimadii baa la ii xalilay, walam taxila liaxadin qabli, axad aniga iga horreeye xalaal u hayd. Ambiyadii hore oo dhan markay gaalada intay jebiyaan qaniimo ka furtaan, meel unbaasaa loogu soo ururin jiray, naar baa imaan jirtay, dab unbaa soo degaya, markaasay cunaysaa. Laakiin ummaddeennan ilaahay baa qaniimadii u xalilayoo waa ummad cimrigeeduna gaagaabiyo iska ducafo oo gaaladaa waxay ka furanayaan inay cudda ka dhigtaan, ilahay baa xalaal ooga dhigay, bas waa ka qaniimaysanaya wixii xoolo ay ka helaan. Wa ucditu waa laysiiyey ashafaaca, shafaacadii weynayd baa laysiiyey, shafaacatu alcudma, oo hadhow markii dadku dhan isku daba wareegaan oo ambiyada intii loo tago Aadam oo abulbashara iyo ululcasmigii markii kulli lagu soo wareegay mid la arkaba wuu cudur daaranaya, nafsii nafsii buu leeyay. Anigaa marka iskale markaa shafaacadaasoo ilaahay baa isiiyey. Casaa an yabcasaka rabbuka maqaama maxmuudan baa ilaahay maqaamka la mahadin doono waa shafaacatulcudmaa, nabiga unbaa iskale, isagaa shafaaco qaadi doona. Wa kaana nabiyu wuxuu ahaa yubcasu mid la soo diray ilaa qowmihi qoomkiisa khaasa, nabi la arka tolkiis baa loo diri jiray, ya nabi la arka qoomkiisaa loo diri jiray. Wa bucistu anigu waa lay diray ila naasi dadka caama, dadkoo dhan baa lay diray, ya kaafa risaalada nabiga marka caamo wey. Rawaahu lkhamsatu ila Aba Daawuud. Can Abi Hurayrata can nabiy sal alay slam qaal waladii nafsu Muxamedin biyadihi laa yasmacu bi axadun axad ima maqlo min hadihi lumma yahuudiyun ima maqlo walaa nasraaniyun uma yamuutu ma dhinta walam yu'min bi asagoon rumaynin biladii ursiltu bihi waxaa layla soo diray ilaa kaana wuxuu noqonayaa min asxaabi naar, eelu naar buu noqonaya. Nin alla ninkii diintan ay soo gaarto aan rumayni wey. Rawaahu Muslim. Aburaabic Fi liimaani bilqadar, qadarka oo la rumeeyo ayuu u baab yahay. Allahu tacaala ilaahay wuxuu yidhi: innaa kulla shayin khalaqnaahu biqadar. Innaa anagu khalaqnaa waan abuurnay, kulla shayin shay kulligii waan abuurnay, khalaqnaahu waan abuurnay, biqadarin qadar baan ku abuurnay yuri Ilaahay. Wax la arko oon abuurayno qadar iyo taqdiir saabiq ahoo horay aan u qadarnay ayaan ku abuurnay buu Ilaahay leeyahy. Falqadaru huwa taqdiirullaahi lilashyaa, ashyaadaa Ilaahay qadarayaa fil azali, azaligii hore, bixasabi cilmihi wa iraadatihi wey, siduu asagu Ilaahay og yahay oo uu doonay ayuu markaa Ilaahay ku qadarayaa. Ay bayaanu taxdiidihima min iijaadi kulli shayin minha fi zamani kada wa fii makaani kada wa calaa sifatin maqsuusatin waay. Oo shaygan markii uu Ilaahay hadda uu ehaysiinayo mar hore iraadadii asagu uu doonayoo azaligiibuu mar hore qadaray, wax la arkaba siduu ahaan lahaa buu u qadaray. Marxaban. Kataba allaahu maqaadiira alkhalaa'iqi qabla an yakhluqa asamaawaati waalard bi50,000 sana, 50,000 oo sano ka hor intaan samaawaadkii ardooyinka la abuurin miyuu mar hore Ilaahay qadaray wax la arkaba, khalaa'iqdan maqaadiirtooda o dhan uu qadaray wey. Wahaakada. Marxaban. Marka qadarka qolo beenin hayaa jira oo diidaye oo bidcaa nimanka qadariyada la yidhahdo iyo murji'ada la yidhahdo uu soo qaadi doono sheekhu, saasuu marka hadda u baabaysanayaa qadarka Ilaahay ood rumayso inay iimaanka ka mid tahay wey. Fi liimaani bilqadari, qadarka oo la rumeeyo inay iimaanka ka mid tahay, inuu shayga shay la arkaba holay Ilaahay u qadaray shar iyo khayr buu wehaysiiye wey. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayhi wasalama qaal: lamaa qada allaahu caza wajal alkhalqa, lamaa qada allaahu, Ilaahay markuu taam yeelay, alkhalqa khalqiga markuu taam yeelay caza wajal, kataba fii kitaabin, kataba Ilaahay wuu qoray, yacni amara alqalama an yaktuba, qalamkaa Ilaahay wuxuu ku amray inuu qoro, fii kitaabin kitaab inuu ku qoro, kitaabkuna waa looxu maxfuudka. Marka looxu maxfuudka iyo qalamkaa amar la siiyey, markaasaa waxaa lagu amray inuu qoro weeye, biqudrati illaahi buu wax ku qoraya, wuxuu Ilaahay doonay buu markaa qorayaa. Ay kataba Ilaahay wuu qoray fii kitaabin, kitaab Ilaahay wuxuu ku qoray oo uu ku qadaray weeye, amara alqalama an yaktuba wey. Fa huwa kitaabkaasu cindahu Ilaahay agtiisa weeye fowqa alcarshi, ina raxmatii sabaqat ghadabi, saasuu Ilaahay ku qoray kitaabkaas. Fa huwa kitaabkaasu cindahu aayahay cindiyatu makaanatin waay, cindiyatu makaanatin wa sharaf, saasaa looga jeedaa. Oo cindadan muraadka looga jeeda laysa almuraadu alfawqiya, yani alxisiya waay, laysa almuraadu alfawqiyatu alxisiya ma aha. Fa huwa cindahu fawqa alcarshi baa noo taala meeshan, soo maha? Cindiyada oo macnaha cindiye makaan ahoo Ilaahay agtiisa meel uhu yaallaa kitaabku ma aha. Fowqa alcarshidana fowqiye uu carshiga korkeeda kitaabku saas ku yahay ma aha, oo looxu maxfuudka carshiga ma kor saarno kamana koreeyo. Macnaha looga jeeda marka waa maxa? Laysa almuraadu alfawqiyatu alxisiya, bal ilmuraadu rifcatu lmakaana, kitaabka asaga ah yacni inuu Ilaahay agtiisa sharaf ku leeyahayoo meel baa lagu xifdiyey wanaagsan buuna yaallaawo. Kaana alkitaaba yacni fawqa alcarshi, kitaabkaas yacni sida uu yani waa lawxu maxfuudke, siduu Ilaahay agtiisa sharaf ugu leeyahay inuu carshiga ka korreeya aad moodaa. Alladii carshigii waa isaguba cinda Allaahi rafiicu lmakaan, carshiga Ilaahay agtiisa sharaf buu ku leeyahay, soo maha? Makhluuqan oo dhan buu u wen yahay carshigu. Marka yacni kitaab looxu maxfuudkana saasoo kaleetuu u sharaf badan yahayoo meel Ilaahay uu og yahay oo sharaf leh ayuu yaallaa baa laleeyahay. Wahaakada. Marxaban. Wailaa falaysa fawqa alcarshi shay-un, carshiga wax ka korreeyaaba ma jire. Yani kitaabka looxu maxfuudku carshiga ma kor saarno, maxaa carshiga wax ka koreeya maba jira, sidaasaa laleeyahay. Fa huwa kitaabkaasu looxu maxfuudka cindahu Ilaahay agtiisuu ahaaday, cindiyatu makaanatin wa sharafin waaye. Cindiyadu waa cindiyatu makaane ma aha, waa yahay cindiyatu makaan. Makaan iyo makaano waa kala labo. Makaanadu waa sharafta iyo derajada. Ya hadda adiga hadduu ninkaanu yacni nin boqora haddii wax loo nisbaynayo, waxaas ninka boqorkaa agtiisuu ahaaday marka la leeyahay, yacni meeshan agtiisuu yaallaa macnaha loolama jeedo.
Yani asagaa heli kara waxaa gacanta ku hayaa loo jeeda uu hayaa. Marka nisbaynta asaga loo nisbaynaya sharaf baa looga dhigayaa. Looxu maxfuudkan markii hadda Ilaahay uu leeyahay agtaanaduu yaallaa, macnaheedu waxa weeye cindiyadaas makaan meel Ilaahay joogo looxuna ku agtiirsan yahay macnaheedu maaha. Ee Ilaahay agtiisuu sharaf iyo darajo ku leeyahay wey macnuhu saas wey. Aayahay carshiguna wahaakada, carshiguna saasoo kaleeto wey, carshiguna saasoo kaleeto wey. Muxuu Ilaahay marka kitaabkaa ku qoray? Ina raxmatii sabaqad qadabi, ina raxmatii naxariistaydu sabaqad waxay ka hormartay qadabi, caradaydii bay ka dhaqtay buu Ilaahay leeyahay. Raxmadda Ilaahay iyo naxariistiisaa qaalib noqotay oo hormartay. Aaya waraxmatii wasicad kulla shay buu Ilahay leeyahay. Naxariistaydu waxay u waasac noqotay kulla shayin, wax kastaba wey. Marka Ilaahay caradiisa waxaa ka waasac noqotay raxmaddiisa wey, saasuu Ilahay qoray. Rawaahu sheekhaan baa xadiidkaa wariyey o Tirmidiyu. Wa canhu can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey can nabiyi sala allahu alayhi wasalama qaala, wuxuu yihi nabigu: maa min mawluudin, mid la dhalaya ma jiro, ilaa yuuladu waa la dhalayaa, cala alfidrati, islaamnimada unbaa lagu dhalaya. Ilmo kasta oo dhalanayo islaamnimada unbuu ku dhalan. Aya fidrat Allahi alatii fadara annaasa calayha, islaamnimada unbuu dadku ku dhashaa. Fa abawaahu, labadiisii aabbo unbaa yuhawidaani, yahuudaynaya, yahuud ka dhigayo. Oo ilmaha markii alla markuu dhasho oo uu soo roon uu soo caqliyaysto unbay diinta yahuudiyaday gelinayaanoo labadiisii waalid unbaa yahuud ka dhigayo, ow yunasiraanihi, nasraanaynayo, nasaar ka dhigayo, ow yumajisaanihi, ama dabcaabud bayba ka dhigaya, majuusay ka dhigayaan wey. Kamaa tuntaju lbahiimatu bahiimatan jamcaa, ya kamaa tuntaju, sida ay u dhalato albahiimatu, neefkii adduunyada ahaa, bahiimatan xaal ay tahay neef adduunyaha jamca oo kulansan oo wax ka maqan aan jirin. Macnaheedu waa maxay? Neefka adduunyada markuu dhalanayo xibnihiisoo dhan meel go'an ma leh, si saliim uu ku dhashaa. Markaa bacdigeed unbay dadku sumadayaan, ama meel bay goyn, dheg bay goynayaan, ama meel bay ka goynayaan, ayaga unbaa waxaynayo oo calaamaynayo. Laakiin marka hore waxba ma leh, isagoo saliim uu dhalanaya. Marka natijana waa afcaasha yani majhuulka loo bineeyo musamaha laga laqmeeye. Nutija wuu dhalay yani waa laga dhashaday ulmaha macnaheed waa mudaaric iyo maadigeedana isku mid wey. Kamaa tuntaju lbahiimatu, bahiimadu say u dhalato un wey, ficilka musama laga laqmaynayo. Aye neefka adduunyadaa siduu u dhasho bahiimatan xaalay tahay jamca oo kulansan, ayadoon waxba ka maqnayn, ee kaamilata alkhilqa, abuurkeedu uu kaamil yahay. Hal tuxisuuna ma yani ma garanaysaan fiiha fi lbahiimati min jadcaa, wax go'naan ah, wax go'naana miyaad ku aragtaan? Ay naaqisata alanfi, ayadoo sanka ka go'an, awil uduni, dheg ka go'an. Hal tarawna, ma arkaysaan, fii waladilbahiimati xiinamaa taliduhu naqsan, wax ma ku aragtaan go'naana? Ma dhegna kama go'no, sanka kama go'no, caadi weeye neefka adduunyada markuu dhalanayo un. Kadalika yuuladu linsaanu cala alfidra, qofka bini aadamka markuu dhalanayo saa unbaa yani loogu dhalaa islaamnimada. Uma yaquulu Abu Hurayrata, wuxuu leeyahay: waqra'uu, aqriya, in shi'tum, haddaad doonaysaan taa daliilkeeda, fidrat Allahi alatii fadara annaasa calayha. Fidrat Allah, Ilaahay khilqadiisii iyo abuurkiisii weeye, allatii taasoo fadara naasa, dadka uu ku abuuray, calayhaa dusheeda. Aye fadiinu fidriyun weeye fi nufuus, diinku yacni waa Ilaahay baa ku khalqay bini aadamka weeye. Aye marxaban, Ilaahay baa wuxuu u yidhi qof kasta oo yani arwaaxda markii caalamudar arwaaxdoo dhan Ilaahay uu ku ururiyey ee wixii dhalan doono iyo wixii horay u dhashay iyo wax hadda kadib dhalan doono, muxuu ku yidhi? Alastu birabbikum? Qaaluu, waxay yidhahdeen: bala, anta rabbunaa baa tahay, rabbigeenni baa tahay. Waktigaas caalamudarka ahay dadku islaamnimadii wada qaateen oo nufuustii wada rumeeyeen. Markay adduunyadan usoo baxdo tii gaalowdo, marka cahdigii hore ballankii hore ka baxday, ballankaa horey loogu qabtay ayay ka baxeen. Laa tabdiila likhalqi illaah, Ilaahay khalqigiisa wax bedelida male wey. Daalika kaasu addiinu, diinkii weeye, alqayimu ee toosnaa wey. Rawahu larbaca. Wa canhu waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata, waxaa laga wariyey can nabiyi sala allahu alayhi wasalama qaal: ixtaja Aadamu wa Muusa, ixtaja waxaa dooday Aadamu, nebi Aadam, iyo wa Muusa, nabi Muuse ayaa dooday wey. Calayhim asalaam, nabadgelyo dushooda Allaha yeele. Cinda rabbihimaa bay ku doodeen, hadhow bay doodi doonaan, Ilahay agtiisay ku doodayaan. Cinda rabbihimaa ayay ku doodeen wey. Marxaban, Ilaahay agtiisay ku doodeen. Faxaja Aadamu, Aadam xujadii buu helay oo Muusa, Muusuu xujadii ka helay. Aadam baa marka xujadii helay wey. Markay labadoodii murmeen oy doodeen wey, maxay ku doodeen? Qaala Muusa, Muuse wuxuu yidhi: anta adigu Aadamu, yaa Aadamu, Aadamow, alladii kii baa tahay khalaqaka Allahu, Ilaahay uu abuuray, biyadihi, biqudratihi.
Wa nafaqa wuu afuufay fiika fiigaaga min ruuxi, ilaahay naftiisii ku geliyey, ruuxda uu ku geliyey kugu afuufay. Wa asjada wuu sujuudsiiyey laka adiga malaa'ikatahu malaa'igtiisuu kuu sujuudsiiyey ikraaman laka, waa lagu karaamaynaya, malaa'igtii baa la amray inay kuu sujuudaan. Wa askanaka ilaahay wuxuu ku askuniyey oo ku dejiyey fii jannatihi jannadiisa. Uma ahbata annaasa dadka adaa soo hoobiyey oo bikhadii'atika bisababi khadii'atika yaa ila ardi dhulka usoo hoobisay wey. Waxa dhulkan iyo qoraxdana keenay waa adiga, ay waana bisababi khadii'atika unbaan meeshaan ugu soo hoobanay buu leeyay. Saasuu Nabi Muuse ku dacweynaya Nabi Aadam. Faqaala Aadamu, Aadam wuxuu yidhi, anta adigu Muusa, Muusow, anta adigu Muusa, Nabi Muusaa tahay, alladii Muusihii istafaaka allaahu ilaahay uu u doortay birisaalati, istafaaka allaahu ilaahayba uu kuu doortay birisaalati risaaladiisa, wa bikalaamihi kalaamkiisina wuu kuu doortay oo ilaahay wuu kula hadlay. Ay wa acdaaka ilaahay wuxuu ku siiyey al alwaaxa buu ku siiyey, alwaax buu ku siiyey. Ay fiiha xaaluu ku sugan yahay, waa kitaabkii Tawreed ahaa la soo dejiyey baa alwaaxdaas ugu qornayde, al alwaaxa buu ilaahay ku siiyey. Fiiha xaaluu ku sugan yahay alwaaxa iyo looxyaalkaas tibyaanu kulli shayin, shay la arka caddayntiisaa ku qornayd, wax la arku ilaahay kugu caddeeyey oy xukunkiisa iyo sida uu yahay. Wa qarabaka ilaahay baa ku soo dhoweeyey najiyan xaaluu yahay mid kula koodaya ama kula faqayo. Ilaahay yacni waaye Muusa waa najiyullaahi baa limota, ku ilaahay la kooday weeye. Duurusiina buu ilaahay kula hadlay. Ya markaasoo ilaahay kulama koodinoo ilaahay baa kula faqay wey, ya bimunaajaatihi wa bikalaamihi. Fa bikam inteebaad wajadta allaha ilaahay ku ogaatay kataba tawraata tawraad inuu ku qoray qabla an ukhlaqa intaanba lay abuurin. Maxaa ku qornay Tawraad? Bal sheeg bal wixii Tawraad ku qornaa, Tawraad baa ilahay ku siiyey. Qaala Muusa wuxuu yidhi biarbaciina caaman, 40 sano ka hor baa waxaa ku qornayd, ay qaala yani waxaa ku qornayd wacasaa Aadamu rabbahu faqawaa, intaan ba asaga la abuurin horteed, Nebi Aadam intaan la khalqay. Ay fa bikam inteebaad wajadta allaha ilaahay ku ogaatay buu yidhi kataba tawraata tawraad inuu ku qoray qabla an ukhlaqa intaanba lay abuurin, intaan lay abuurin horteed, yacni waxaan aan ku dhacay intaan lay abuurin horteed in la ii qadaray, aniga mar hore la ii qadaray, inteed ku aragtay ku taalay Tawraad? Qaala Muusa wuxuu yidhi biarbaciina caaman, intaan adiga lagu abuurin horteed, qabla khalqi Aadam, Aadam intaan la abuurin horteed baa Tawraad 40 sano ka hor baa waxaa ku qornay wacasaa Aadamu rabbahu faqawa. Qaala Aadam wuxuu yidhi fahal wajadta fiiha, ma ka heshay Tawraad wacasaa Aadamu rabbahu faqawaa? Qaala wuxuu yidhi nacam, ilaahay Tawraad wuxuu qadaray Aadam intaan la abuurin horteed 40 sano ka hor, waxaana ku dhex taallay Tawraad dhexdeeda wacasaa Aadamu rabbahu faqawaa. Qaala wuxuu yidhi markaa Aadam, afataluumunii ma igu dadaalaysaa calaa an camiltu inaan camal falay camalan camal, camalkoo katabahu llahu ilaahay uu qadaray calaya dushayda, an acmalahu inaan camal samoba inaan sameeyaba uu ilaahay ii qadaray qabla an yakhluqanii intuusay abuurin, inta uusay abuurin horteeda biarbaciina sanatan 40 sano ka hor, intaan anigaba lay abuurin 40 sano ka hor yaa ilaahay ii qadaray oo igu qadarayba oo mar hore iraadadiisa ku dhacday qudradiisuna ahaysiisay inaan camalkaa ku dhacayo. Marka camalka asaga ahay mar hore la ii qadaray inaan sameeyo miyaad igu dagaalaysaa? Qaala rasuulullahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, faxaja Aadamu, Aadam xujadii buu ka helay Muusa, Nabi Muuse wey. Muuse hadde bes wax dambe uu yidhaahdo male, waa iska aamusay wey, maxaa yeele xujadii baa laga helay wey. Marxaba. Xadiidku marka wuxuu u daliil u yahay qadarku inuu yahay min aliimaani ka mid yahay, yacni ilaahay wax la arkaba mar hor uu qadaray addoonka intaan la abuurin horteed, yaa wax alla wuxuu samayn lahaa iyo wuxuu aakhirkiisa ku dambaynaya iyo suu noqonayo mar horaaba ilahay qadaray wey, mar horuu sii ahaysiiyey. Rawaahu lkhamsatu baa xadiidkaa wariyey. Can Cabdillahi waxaa laga wariyey Cabdillahi bni Mascuud qaala wuxuu yidhi xadahanaa rasuulullahi, rasuulka ilaahay baa noo sheekeeyey sala allahu calayhi wasalam, wa huwa nabigu asaadiqu mid run sheegayo wey, almasduuqu oo loo rameeyo, saadiqulmasduuq weeye nabigu. Wuxuu yidhi nabigu ina axadakum axadkiin yujmacu khalquhu abuurkiisa waa la kulminaya fii badni ummihi hooyadii calooshiisa, hooyadii caloosheedaa lagu kulminaya 40 yowman 40 sano, nutfa 40 yowman 40 beri dhe, nudfatan isagoo candhuufa, 40 beri buu nudfo ahaanaya iyo candhuuf ahaanaya. Uma yakuunu calaqatan xinjir buu noqonaya mila dalika 40kaasoo kale. Uma yakuunu mudqa cad yaroo hilib uhuu noqonaya oo saaftin yaroo hilib ah mila dalika 40kaasoo kale. Uma yunfaqu fiihi ruuxu, saddex afartanaad waa 120, 4 bilood weeye. 120-ka habeen markuu joogo yaa nafta lagu afuufaya.
Markaasuu ilmuhu noolaanaya 4 bilood unbuu ilmuhu ku noolaadaa oo nafta lagu geliya. Wa yu'maru waxaa la amrayaa biarbaci kelimaatin, afar kelimaa la amraya malagi, bikatbi risqihi, waktigaasaa la leeyahay risqigiisa qor, wax alla wuxuu cuni lahaa intuu ka dhimanayo oo cimrigiisu dhan yahay qor baa la leeyahay wuxuu cuni lahaa. Wa ajalihi, cimrigiisu intuu yahayna qor. Wa camalihi, wuxuu camal falayo, hadduu wax wanaagsan yahay hadduu waxun yahayba. Wa shaqiyun inuu yahay mid ehlu naara, ow saciidun inuu yahay, khaatimadiisa dambe waxay noqonayso shaqaawo inay ku dhammaanayso, shaqi uu yahay inuu yani ehlu janna yahay oo saciid yahay waaye, waktigaasaa la qorayba de. Marka camal muxuu tarayaa hadda? Camal waxba ma hayo, mar horaa wax walba laga faaruqay oo la qadaray wey. Fa wallaahi baan ku dhaartay, alladii ilaahaasoo laa ilaaha laa macbuuda bixaqin, mid xaq lagu caabudo kayruhu asaga kayrkii uusan ahayne, ina axadakum axadkiin la yacmalu wuu camal falayaa bicamali ahli jannati, ahlu jannaha camalkoodii buu samaynaya, xataa maa yakuuna ilaa uusan ahaan baynahu iyo wa baynaha bayna aljannati ilaa diraac, asaga iyo jannada wax dhudhun unbaa udhexeeya bas. Dhudhunka maxaa looga jeedaa? Intuu ka dhinto unbaa cimrigiisa ka dhiman, naftu ka baxdo un, waxba kama dhiman cimrigiisa. Fa yasbiqu markaa waxaa u sibqanayo calayhi dushiisa alkitaabu, kitaabkii looxu maxfuudka mar hore loo qadaray hooyada calooshiisa markuu ku qoray oo hooyada calooshiisa ku jiray la qoray, kiibaa u sibqanay. Fa yacmalu wuu camal falaya bicamali ahli naar, camalkii wanaagga ahay wixii uu samaynayo dhan wuu ka gadoomaya, markaasuu ehlu naarka camalkoodii ku kacaya, sidii buu ku dhimanaya, fa yadkhuluhaa markaasuu naartii gelaya. Wa ina axadakum axadkiin la yacmalu wuu camal falayaa bicamali ahli jannati, bicamali ahli naari, ahlu naarka camalkoodii buu samaynaya, oo qofkiibaa yacni cimrigiisii inta u badnaydbo xumaan iyo balaayo ku dhammaynaya, xataa maa yakuuna ilaa uusan ahani baynahu iyo wa baynaha bayna annaari ilaa diraac, intuu ka dhinto unbaa naarta oga dhiman. Fa yasbiqu calayhi alkitaabu, kitaabkiibaa u sibqanayo, fa yacmalu bicamali ahli ljanna, markaasuu ahlujannaha camalkoodii ku kacaya, fayadkhuluhaa, markaasuu jannadiisaa ku gelaya. Dee waa qofka leeyahay qof hebel khaatimadii baa ka xumaatay, qof hebelna waxaa le ilaahay baa khaatimadii u hagaajiyey, oo qofka qof xun buu ahaaye wuu ilaahay baa soo hanuuniyey, hidaaya ku dhacday, markii lala yaabo qof fiicana la yidhaha hore buu ka dhintaybu, khaatimo fiican buu ku dhintay. Markaas kaa kaleetana suu u fiicnaa markuu dhimanayay unbuu balaaye ku kacaya, markaasaas ku dhimanaya. Haddii waa sidaa weeyaho, khaatimadan aad arkaysaba saabiqadii bay daba socotaayo, wixii marka hore ilaahay uu qadaray saabiqadii hore uu ku qadaray unbuu ku khaatimaysanaya qofku, camalkaan marka wax ma tarayo. Rawaahu alarbacatu, xadiidka afartii baa waris. Can ibni Cumar waxaa laga wariyey can nabiyi sala allahu alayhi wasalama qaal: kullu shayin shay la arko biqadaa'in iyo waqadar buu ahaaday, xata alcajzu ba allaha ka dhigo iyo walkaysu wey. Wax la arkaba ilaahay macna yani wuxuu ahaaday qadar ilahay ya marxaban, wax la arkaba ilahay baa qadaraya, waxaan ilaahay qadarinoo horay u doonin maba jirabo. Kullu shayin biqadaa'in waqadar xata alcajzu, doqonnimadii ba allaha ka dhigo ya. Waalcaajizu man atbaca nafsahu hawaa haadi weye, cajzigan bimacna alxamaaqa looga jeeda, waa doqon iyo macna albalaada, dabiinnimo ay waay doqonnimadii iyo walkaysu caqligii, walkaysu man daana nafsahu wacamila limaa bacda almowt, ka xadiidka ah. Marka doqonnimadii iyo caqligii ba allah ka dhigo. Doqonnimadu yani waxaa la yidhahdaa waayo caqli darrada ya marxaban baka. Marka alcajlu xata alcajzu waa yahay dabaalnimadii iyo walkaysu caqligii ba allah ka dhigay, waa qadarka ilaahay buu ku soconaya iyo qallaha ilahay un. Qofkuu doonana caaqil buu ka dhigayaa, qofkuu doonana wuxuu ka dhigayaa mid aan waxba garanaynin oo sawir ah. Ko wacata albalaahatu walfadaana, ama labadooda waxaad ku kala fasiraysaa dabiinnimo iyo fahmo. Qofna ilaahay fadaano iyo wuxuu siinayaa fahmo dheer iyo dhug badan buu siinayaa, oo qof xaadiq oo fahmo badan weeye. Qofna waa iska baliid oo wuxuu kala og yahayba male, waa qof iska eber awoy. Labadaba ilahay qadarkiisa iyo qadligiisa un wey. Rawaahu sheekhaan baa xadiidka wariyey wa Maalik. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: jaaa mushriku Qurayshin, Quraysh gaaladeedii baa imaadeen, nabiga ayay u yimaadeen, yukhaasimuuna rasuula Allahi iyagoo la doodayay sala allahu alayhi wasalam, nabigay la doodayeen fi lqadari, qadarkay kula doodayeen. Wax qadar la yidhaha ma jiray leedihin, ay laa qadara, ina alamra mustanaf, wax horay loo sii qadaray ma jire, amarku hataa la bilaabanaya. Falaa yaclamu allahu alashyaa, ashyaada ilaahay horey uma sii ogeyn, walaa yuqadiruhaa, marna ma una qadarin, horey uma soo qadarin ilaa cinda wujuudiha. Hadda markuu doonayo un ficilkan markuu dhaco unbuu ilaahay ogaanaya, wax horay u sii ogaa iyo wuxuu mare horay u sii qadaray midna ma jiray leeyihiin. Saasay ku doodayaanay nabiga kula doodayaan. Fa nazalad waxaa soo degtay yowma yusxabuuna fi nnaari calaa wujuuhihim duuquu masa saqar inaa kula shayin khalaqnaahu biqadar. Wadkur xus yowma maalin u sheeg oo ku waani baa la leeyahay, ku wacdi Yowma maalin yusxabuuna la jiidayo fi naari, naarta lagu jiidayo, calaa wujuuhihim. Intii lugaha la qabto yaa wejiga dhulka loogu jiidi markii naarta loo sii wado, markaas naarta saa lagu gelinayaa. Yuqaalu waxaana loo odhanayaa duuquu dhadhamiya masa saqara, naarta saqara la yidhaha kuleylkeeda iyo taabashadeeda dhadhamiya. Idinkii beenin jiray tawxiidka iyo risaalada nabiga diidi jiray, dhadhamiyaa la leeyahay naarta. Innaa anagu kulla shayin khalaqnaahu biqadar, khalaqnaa waan abuurnay, kulla shayin khalaqnaahu waan abuurnay, biqadarin qadar baan ku abuurnay bu ilahay leey. Ay wax la arko holaan u qadarno u doonnay. Can ibni Cumara waxaa laga wariyey, can ibni Camar, Cabdullahi ibni Camar ibni Caas waxaa laga wariyey, can inabiyi sala allahu alayhi wasalama qaala wuxuu yihi nabigu kataba Allah, ilaahay wuu qadaray maqaadiir alkhalaa'iq, khalaa'iqda maqaadiirtooda iyo qadarkooda ilaahay mar horuu qoray oo qadaray, qabla an yakhluqa samaawaati waalard, samaawaadka iyo ardooyinka intuuna abuurin horteed, bikhamsiina alfa sana, 50,000 oo sano ka hor buu ilahay qadaray. Horuu ilaahay usii ahaysiyey wax la arkabo, wax hadda la bilaabaya ma jira wey. Rawaahuma Muslim, labadaa riwaayo imaam Muslim baa wariyey watirmidi. Can Cimraan bin Xusein waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal qiila waxaa ya rasuula Allah, aculima miyaa la yaqaanaayoo la og yahay ahluljannati, ahlujannaha miyaa la garanaya, min ahlinaar, ahlunaarka ma laga yaqaana? Hadda ahlujannaha ahlunaarka ma la kala yaqaanaa dadka? Qaala wuxuu yidhi nabigu nacam, waa la kala yaqaana. Qiila waxaa la yidhi nabiga waxaa loo yidhi fa fiima yacmalu lcaamiluun, oo hadda kuwa camal falaya oo cibaadada isku dilaya maxay isku ugu dadaalaya camalka, muxuu taraya marba haddii hadda la kala yaqaana? Mar hore hadduuba ilaahay wuxuu janno gelin lahaana mar hore u qadaray, wuxuu naar gelin lahaana mar hore u qadaray, maxaa camalka la isugu dilaya? Fa fiima yacmalu lcaamiluun, kuwa camal falaya camalkooda muxuu faa'iideynaya, muxuu taraya, maxayse u camal falaya? Qaala wuxuu yidhi nabigu kullun kulla arko muyasarun waxaa loo sahlayaa limaa khuliqa lahu, wixii loo abuuray un. Iska camal fala, qof la arka wixii loo abuuray baa loo fududaynayaa. Qofka ehlu jannaha camalu ehlu janna loo sahlayaa, waa kaa cibaadada iyo khayrka iyo wanaaggii unbuu ku dadaalaya. Qof ehlu naar ana kama karaysida camalka ehlu naarka, war waxaan joog ka soo joog kama karti, weligiisba un balaayo un dhex ordayaa un ilaa uu meel xun ku dhinta marka dambe. Haakada kullun muyasarun limaa khuliqa lah, sidaa wey. Ay kullu insaanin muyasarun wa musahalun waxaa loo sahlay lilcamali aladii khuliqa lah. Fasaciidu muyasarun licamali ehli sacaada, qofka saciidka ehlu jannaha waxaa loo fududaynayaa ehlu jannaha camalkooda. Washaqiyuna muyasarun waxaa loo fududeeyey licamali ehli shaqaawa, dadka ehlu shaqaawa camalkoodin baa loo fududeeyey. Ya halkaan baa loo sahlay. Rawaahu larbacatu, xadiidka afartii baa warisay. Can Anas waxaa laga wariyey ibnu Malik can inabiyi wuxuu ka wariyey sala allahu alayhi wasalama qaala wuxuu yihi nabigu halaasun saddex min asli liimaani, iimaanka asalkiisay ka mid yihiin. Saddex shay iimaanka asalkiisa iyo asaaskiisay ka mid yihiin. Alkafu, reebtoon laga reebtoomo canman qaala laa ilaaha ila allah. Fiiri, waa asalka u horreeya lagu binanay inaad ka reebtoonto ood badbaadiso canman qaala ninkii ku qowlay laa ilaaha ila allah. Ay oo dadka hadda miyaa laga karayaa dee dadka ehlu tawxiidkaa in wax laga sheego ama dhibaato loo geysto ma ogiye, wax kalaba male dadkii. Nabiguna waa kan fiiri aasaaskii, yacni iimaanka qofka islaamnimadiisii aasaaskeedii buuba ku binaynayaa inuu qofku ka reebtoomo canman qaala laa ilaaha ila allah. Waadaweed yacni Usaama binu Zayd wixii ku dhacay markuu dilay ninkii yidhi, ninkii la dagaalamay ee dhibaatada ogey asxaabta ku sameeyey, markii intuu cararay geedka hoostiisa uu ka galay uu laa ilaha illa yar uu dilay, wixii ka raacay waad weyd intaan waaba nabigu la dagaalay. Aqataltahu bacda an qaala laa ilaaha ila allah buu nabigu intaa gor ku celcelinay. War miyaad dishay nebigu markuu ninka tawxiidka ku dhawaaqay? Rasuulka ilah waa ku gabanayay, dhab kama ahayn. Adiga miyaa qalbigiisa dilaaciyey bur nabigu sala allahu alayhi wasallam, oo ogaaday bal inuu dhab u yidhi iyo in kale. Seed yeeli doonta hadhow qiyaamaha markay imaato laa ilaaha ila allah iyadoo kula doodayso? Ya marxaba. Haddana wadiifadii iyo camalkii wuxuu noqday uun dadka ehlu islaamka ahaa in la yidhaahdo islaamnimo ma haystaan, waa gaalo, wuxuu yahayba male. War yaa kuu dirsada adiga waxaas? Qofku marba hadduu muslim yahay ka reebtoon, badbaadi wey. Alkafu can man qaala laa ilaha ila allah. Walaa nukafiruhu bidanbin walaa nukhrijuhu min alislaami bicamalin. Waa yahay fiir hadda wey. Walaa nukafiruhu ma gaalnimo xukminayna bidanbin, bisababi dembin, dembi sababtiisa. Yacni waxay usuusha ay qabaan nimanka ahlusunna waljamaaca la yidhaahdo oo firqooyinka xunxunka ay ku khilaafsan yihiin baa waxay ka mid tahay laa nukafiruhu bidenbin. Qofku hadduu dembi, qof mu'min ah hadduu dembi ku dhaco ama kabiire uu ku dhaco, lagu gaalnimo xukmin maayo. Walaa nukhrijuhu min alislaami, islaamnimada qofka oga saari mayno bicamalin, camal uu sameeyey wey. Ya camal uu sameeyey looga saari maayo. Marxaba, islaamnimada looga saari maayo, dembi kastaba ha sameeyo, kabiire ha sameeyo.
Hadda qofku mar hadduu mu'min yahay, shirki wax ka soo haray oo qatlu nafsi lmu'min mu'mina, naf mu'mine oo la dilo, naftaa goynteeda wax ka weyn ma jiro, kuma gaaloobaya qofku hadduuna xalilanin, hadduuna ictiqaadinin inay xalaal u tahay qofka muslimkaa dilkiisu, kuma gaaloobaya laleeyahy, waa laga joogsanaya. Waljihaadu maadin, kii saddexaad wey, ya kii labaad wey. Waljihaadu maadin mundu bacahani allaahu ilaa an yuqaatila aakhiru hadihi lummati addajaal. Waljihaadu jihaadku maadin kii tegey wey, shay naafid ahoo waajib ah weeye. Mundu bacahani allahu, ilaahay markuu isoo bixiyey laga soo bilaabo, ilaa an yuqaatila, ilaa ula dagaalamo, aakhiru haadihi lumma, ummaddan aakhirkeeda ugu dambeeyey, addajaal, dajaal ilaa ula dagaalamo. Waa markuu Nabi Ciise soo degaye, ilaa ay Nabi Ciise iyo mu'miniinta la socotay, Nabi Ciise adilaya dajaal. Waana la tilmaamay oo meel Baytumaqdis agteeda oo yani baabu lu dilaya, halkaasuu ku dilayaa. Saasay axaadiisu u caddaynayaan dajaal. Marka waa yani ummaddan aakhirkeeda ilaa ay dajaal la dagaalamaan, jihaadku waa xaq. Laa yubdiluhu jawru jaa'irin walaa cadlu caadilin. Ma burin karo jihaadka, ma burin karo jawru jaa'irin, nin jaa'ira jawrkiis, oo nin jaa'ir oo asagu xukunkii sharciga islaamka iyo xaqi ka leexday, jihaadka xaqnimadiisa ma burin karo. Walaa cadlu caadilin, de nin caadil ana oo cadaalad sameeyena, yani caqligiisaas jihaadku ku buri maayo. Jihaadku waa shay taaganba weligii ilaa aakhiri alqiyaama, ilaa aakhiri saaca, ilaa ay qiyaamaha uu ka dhaco wuu soconayaa. Marxaba, oo ummaddan aakhirkeeda ilaa ay dajaal kala dagaalamaan. Haddana waxaa warqadahana lagu soo qoraya wax dajaal la yidhahdaa ma jiro, saasaaba laga dhaadhicinay. Haddee ummaddii wax la arko dasiise ah waa laiska soo dhex gashanaya. Nin asagu yacni diinta islaamkaba dhinac socdo oo inuu yacni nusuustaba diidayo, beeninayo, yaa wuxuu doonaya ra'yigiisa faasidkaa inuu dad ku duubsado waay, waana helayaa dee. Ay qolo la arkabo yani oo ehlu dalaal aba asxaab unbay yeelanayaan. Waxa la yidhaahdo dajaal maba jiro, axaadiidta ku soo aroortayna waxba kama jiraan baaba hadda meelaha lagu soo qoraya. Ya macnaha waxaa meeshaas ku idmaaran xadiid waxa la yidhahdo maba jiro, wax axaadiis la ma qur'aanka bes aanu yaanu aqbalaynaa. Marka dambena waxaa ku xigta qur'aanku ma jiro, wax kaloo ku xiga male de bes wey. Laakiin kolba waxbaa lagugu fiirinayaayo, in yar in yar baa lagugu fiirinaya, la yaabi maysid markaas waa saad usii wado, waa diinta laga dhex baxaya markaas, lagaba dhexbaxde ninkii xadiidka nabiga beeniyey sala allahu alayhi wasalam, dee diinta islaamka banaanku ka joogaa ninkaas. Waliimaanu bilqadari, kan saddexaad waxa weeye aslu iimaanka lagu bineeyey, waliimaanu bilqadar, qadarka oo la rumeeyo, qadarka oo la rumeeyo. Hada huwa thalis wey, kii saddexaadee yani aslul iimaanka ahayd waaye qadarka oo la rumeeyo wey. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey. Waqaala wuxuu yidhi Cubaadata bnu Saamit liibnihi, wiilkiisa wuxuu yidhi, Cubaadata bnu Saamit nin saxaabi ahaa, wiilkiisa ayuu la hadlayo waaninaya, wuxuu yidhi: yaa bunaya, wiilkaygiio, innaka adigu lan tajida, heli maysid, dacma xaqiiqati aliimaan, iimaanka xaqiiqadiisa macaankiisa ma dhadhaminaysid, xataa taclama, ilaa aad ogaato, anna maa asaabaka, wax alla wixii kugu dhaco, lam yakun, inuusa ahaanin oo liyukhdi'aka, mid ku gafayo, liyukhdi'aka. Bal horta taas yaqiini, wixii kugu dhaco ama khayr ahaada ama shar ahaadee, marna kuma gafeenba, waa wax mar hore lagu qadare, see kuu gafayaa. Wamaa akhda'aka, wixii ku gafo oo aada helinna, lam yakun liyusiibaka, kugumaba dhaceenba, wax ilaahay mar hore kuu qadarayba maaha inuu kugu dhaco. Samictu rasuula Allahi baan maqlay sala allahu calayhi wasalama yaquulu, xaal uu leeyahay: ina awala maa khalaqa Allah, ilaahay wuxuu abuuray waxa ugu horreeyey alqalamu, qalamka ugu horreeyey waxa ilahay u khalqay. Faqaala lahu, ilaahay qalamkii wuxuu u yidhi, qalamkii baa ilahay la hadlay, uktub, qor. Faqaala wuxuu yidhi qalamkii: rabbi yaa rabbi, rabbigayo, wamaadaa aktub, maxaan qoraa? Hala yaabin dee, qalamka ilaahay xawaas buu u samayn karaa, yani waxbaa loo samayn karaa, xisi baa loo yeeli karaa, waxbuu dareemi karaa, wuu hadli karaa. Markaasuu wuxuu le: ilaahayow, maxaan qoraa? Faqaala ilahay wuxuu yidhi: uktub, qor, maqaadiira kulli shay, shay la arka maqaadirtiisa qor, xataa taquuma saacatu, saacadda qiyaama ilahay ka dhacdo. Wax la arkaba meesha uu ku dhammaanayo iyo meesha inta uu marayo iyo wuxuu samaynayo qor. Mar waxaan horaa loo qadaray, waxa qalbigaaga ku soo dhacaya xataa ilaahay mar horuu doonay oo iraadeeyey, wuxuu asagu doonay. Yaa bunaya, wiilkaygiiow, innii anugu samictu rasuulallahi baan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu, xaaluu leeyahay: man maata, ninkii dhinto, calaa gayri haada, sidaas waxaan ahayn, caqiide aan saas ahayn ninkii ku dhinto, falaysa minii, ummadayda ka mid maa buri nabigu. Ninkii aan qadarka ilaahay saa u rumaynin oo wax la arkaba inuu ilaahay mar hore qadaray oo horay uu u doono iraadeeye, shar iyo khayrba, shar iyo khayrba ilaahay baa iraadeeyey, laakiin khayrka asagaa loo nisbeeyaa, shartana nafta iyo shaydaankaa loo nisbaynaya. Ta'adub baa yani ilaahay loogu nisbayn lahayaa sharta mooye, wax la arkaba ilahay baa abuuray, mar hore ilahay baa qadaray.
Marka qofkii iimaankaas xaqiiqadaha laga doonayaa inuu qadarka sidaa u rumeeyo wey. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi. Can Caliyin waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabiy sal lay slam qaal: laa yu'minu cabdun, addoon ma rumaynayo, iimaan ma yeelanayo, xataa yu'mina, ilaa uu rumeeyo, biarbacin, afar. Yashhadu ilaa yashhada, xataa yashhada, ilaa uu ka qiro, an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulu llah, ilaa uu tawxiidka ku dhawaaqo. Bacasanii, ilaahay inuu isoo bixiyo, bilxaq, xaq inuu ilaahay ila soo diray. Wa yu'mina, ilaa uu rumeeyo, bilmowti, mowtka, dhimashada. Wa yu'mina, ilaa uu rumeeyo, bilbacthi, issoo bixinta, bacda almowt, mowtka bacdigiisana waa lasoo bixinaya. Oo gaalada kulli maxay ku gaaloobeen? Munkirulbacthi wey. Waxay yidhahdeen mar haddii la dhinto wax soo baxanaya, wax soo baxaya ma jiro. A idaa mitnaa wa kunnaa turaaban a innaa lamabcuusuun aw aabaa'una alawaluun. Ma mar aan dhimanay oo carrada nocorto oo baaba'deen haddana dib usoo noqonaynaa? Ma jirto. Aabbayaalka aniga hore aawa maa la soo celiyo. Marka gaaladan waa munkirulbacsi, bacsiga laysma soo celinayay leeyihiin. Marka ilaa aa bacsiga rumayso bacda almowt, wa yu'mina, ilaa uu rumeeyo, bilqadari, qadarka ilahay ilaa uu rumeeyo. Can Abi Cazata waxaa laga wariyey, can inabiyi wuxuu ka wariyey sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu nabiga: idaa qada allahu, ilaahay hadduu la doono, licabdin, addoon, an yamuuta biardin, dhul inuu ku dhinto, jacala lahu, ilahay wuxuu u yeelaya, ilayhaa, ardaa xaggeeda, xaajatan, dan buu u yeelaya. Ya meesha ilaahay kuu qadaray unbaad ku dhimani, soo maha? Marka haddii ajalkaagu soo dhowaado, dhulkii aad ku dhiman lahaydna aad uga fog tahay, meeshii aad ku dhiman lahayd unbaad dan ka yeelano. Meeshaasaan rabaa inaan aado. War maxaa jira, maa ka joogto? Ma jirto, dan adag baa iga soo gashayoo marnaba ma joogayo. Show waxaa laleeyahay orod meesha u dhaqaaq, waa suu dhimanaysaa. Suu usii socda halkii markuu dhintaba kow meeshuu ku dhimanay. Ay malgumoodkii baa u fadhiya. Rawaahuma Tirmidiyu. Asxaabu lbidaci kalqadariyati waalmurji'a. Halkan waxaa laga sheegayaa niman yacni waaye bidcada nimanka la yidhaahdo, waayahay laba qaybood oo ka mid a, qadariye iyo murji'a niman la yidhahdo, qadariya iyo murji'a. Yacni bidacda iyo firqooyinka laalada ah ee xadiidku uu sheegayo nabiga calayhi salaatu wasalaam ee 72da firqa ah. Waxaa jirta lix firqo oo bidacdaas ugu weyn oo usuululbidca la yidhaahdo, oo markaa iyagu sii qayb qaybsamayo ilaa ay 72 firqa noqdaan. Qadariyadan iyo murji'adana ka mid a. Ya qadariyadan iyo murji'adan ayaa ka mid a wey. Lixdaa firqo tiiba 12 firqay noqonaysa. Lix firqo oo min 12 firqo ah waa 72 firqo, waa firqada laalada ah wey. Marka firqada 73aad waa firqatu naajiya qolada la yidhahdo wey. Waaya waa Ahlusunna Waljamaca, Ahlusunna waljamaca wey. Sideed sinfi weeye Ahlusunna Waljamaca. Usuul bay leeyihiin kuwan kaleo dhan ay ku khilaafsan yihiin. Usuushooda ay ayagu isku waafaqeen, waayahay way khilaafeen kuwan. Markaase waxay noqdeen qoryo yacni diinta ka inxiraafay oo dhinac u leexday wey. Ay can ibni Cumar waxaa laga wariyey can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yihi nabigu: alqadariyatu, nimanka qadariyada la yidhahdo, majuusu haadihi lummati, ummaddan majuusiyadeedii wey. Ummadeen ummad maxamediyada hadday dabcaabud leedahay waa kuwa kan qadariyada un wey. Marxaban. Falmajuusu daa'ifatun min almushrikiin. Majuusadu waa qolo gaalada ka mid a. Yacbuduuna shamsa, qoraxday caabudaan, waqiila annaar, qolyahan waxay leeyihin dabkay caabudaan, dabcaabud ama qoraxday caabudayaan. Wayactaqiduuna, waxay ictiqaadinayaan majuusiyadu, biilaahayni snayni asliyeyni, laba ilaah baa jirtay leeyihin oo asal ah, humaa annuuru wadulma, waa nuurka iyo mugdiga. Falkhayru min ficli nuur, khayrkaad arteen nuurkuu ka imaaday leeyihiin, waayo wax alla wixii khayr oo dhan, wa sharuna min ficli dulma. Waalqadariyatu, qadariyadu daa'ifatun weeye oo min almuslimiin. Meesha looga shabahaya marka ay majuusiyada ka shabaheen ayaa lagu soo qaadaya. Waa daa'ifo muslimiinta ka mid a. Yactaqiduuna, waxay ictiqaadsan yihiin anlaa qadara, wax qadar la horta ma jirto, wax ilaahay horay usii doonay maba jirto. Wa ana alamra unufun, amarka haddaa la bilaabaya, horay loo sii qadaray ma jiray ama horey ilahay uusii ogaaye, waa wax hadda la bilaabayo. Waxay kaloo yidhahdeen wa ana alcabda yakhluqu afcaala nafsihi alikhtiyaariya, addoonku wuxuu abuurayaa nafti yani afcaasha yani ikhtiyaariyada awey, biqudratin khalaqaha allahu fiihi. Intaasay ku dareen, laakiin waa qudro ilaahay uu ku dhex abuuray. Oo masalan bafiiri markii cilmi caqiidaha la joogaa la misaalin jiray, waxay leeyihiin farta markaad sidaa u dhaqaajiso, farta dhaqaaqeeda ilaahay baa abuuray. Farta haddii fargashi kugu jiro, fargashigaas dhaqaaqiisana adiga abuuray wey, fartaada dhaqaaqeedu ka dhalanaya. Marka waxay leeyihiin laba khaaliq bay qirayaan. Fiiri kuwanay shabaheen oo nuur iyo yani dulma laba asal baa la jir, laba ilaah baa jirta yidhahdeen mawtahay. Kuwan laba bay samaynayaan, laba khaaliq oo fal khaaliqu cindahum, kuwan yani khaaliqa wax abuuraya agtooda waaba isnaani, labo, Allahu tacaala iyo walcabdu fii afcaalihi alikhtiyaariya. Ilaahayna waxbuu abuuraa, Addoonkuna afcaashiisa ikhtiyaariga qaarkeed addoonka abuuranaya ilahay shaqo kuma leyley. Afcaasha qaarkood ilahay baa iska abuurtay qaarkood, ma addoon baa wax abuuran karo? Fartaas dhaqaaqeeda iyo kaatunka afargashiga ku jira dhaqaaqiisa labaduba ilaahay baa abuur yaa dhaqaajinaya oo abuuray. Dhaqaaqaas ilaahay baa abuuray, ahlu sunnuhu saasay qabaan. Hayla addoon wuxuu dhaqaajin karaba ma jire. Laakiin qolyahan waxay leeyihiin maye, addoonku khiyaarkii waxbuu ku yani yuu asagu abuuran karaa bay leeyihin. Walaakinahum lam yukafaruu buu leeyahy sheekhu, laguma gaalnimo xugmanin. Waa liqowlihim ina alcabda yakhluqu bilqudrati alatii khalaqaha allahu fiihi, awood ilaahay uu ku dhex abuuray buu wax ku samaysanayaada ay leeyihiin, intaasaa lagu daynaya. Oo fahum ayagu biictiqaadihim bilkhaaliqayni yani ay ictiqaadsan yihiin kalmajuusi wey fi ictiqaadihim biilaahayni asliyeyn. Wa kilta daa'ifataani, labada daa'ifaba waa majuusiyada iyo qadariyade, calaa dalaalin wey, shar bay dalaal bay ku sugan yihiin. Fa ina alkhayra washara min Allahi taqdiiran azaliyan wa khalqan wa iijaadan wey. Walaakinahumaa yunsabaani ila alcabdi camalan wa kasban, addoonka yani kasab ahaan baa loogu nisbaynayaa mooyaane, yani asaga wax ma abuuran karo. Ya wanusuusu sariixatun fi hada, qaala tacaala wallahu khalaqakum wamaa tacmaluun. Ay waxaad samayn adinka iyo waxaad camal falaysaan ba ilaahay baa abuuray. Xaggee ka maraya marka aayadda? Meelay ka maraan male. Ya marka addoonka camal ahaan iyo ikhtiyaar baa loogu nisbeeya camalka. See loogu nisbeynaya? Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Ninkii camal falo baa la yidhi fiir, laakiin waxbuu abuuray lama dhihin. Abuurka ilahay baa iska, laakiin addoonka camalkaa loo nisbaynaya. Wa qaala tacala, ilahay wuxuu yidhi lahaa maa kasabad wa calayha maktasabad. Lahaa maa kasabad, wixii wanaag ohay kasbata nafta ayadaa iska leh, wa calayha maktasabad, wixii dembiga kasbatana waa lagu ciqaabaya. Marka kasab ahaan baa loogu nisbaynaya, abuur ahaan ma jiro. Saasay ahlu sunnuhu qabaan. Marka qolyahaas waxaa la yidhaha qadariyo, waa majuusu hadihi lumma. In mariduu hadday jiradaan buri nabigu falaa tacuuduuhum, ha booqanina. Wa in maatuu hadday dhintaanna falaa tashhaduuhum, janaasadooda ha xaadirina. Wax baraka lama meh, waa majuusiya. Can Cumara waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabiy sal lay slam qaal laa tujaalisuu ahla alqadari, kuwa qadarka inkirayo oo ehlu qadarka qadariyada la yidhaha hala fariisanina, walaa tufaatixuuhum, hadalkana ha u furina, dood xunun bay idinku ridayaan, dembi bay idin gelinayaane hala murmina. Rawaahuma Abu Daawuud. Wa qiila libni Cumar, Cabdullahi bni Cumar ba waxaa loo yidhi innahu qad dahara qibalana, dhinaca annaga jihadaanada waxaa ka soo daahiray Cabdullahi bni Cumarow naasun dad yaqra'uuna alqur'aana, qur-aanka say u yaqaanaan alla yaabis, wayatafaqahuuna alcilma, cilmigana aayahay way fahmayaan, marxaban, oo cilmigana aad bay u baranayaanoo waayahay marxaban.